الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Suurat Raxmaan ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 62aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waa tii laba qaybood loo qaybiyey boosaska ay gelayaan dadka jannada iskale. Qoladii horaa laynoo horumariyey oo laynooga warramay laba janno oo dahab ah inuu nin walba leeyahay. Jannooyinkaa wixii dhex yaalayna waa laynoo sheegay. Qaybtaas waa qaybta loo yaqaano jannooyinkaas iska leh, waa qolada la yidhaahdo saabiqiinta ee suuradda inoo soo socota lagu sheegi doono, waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Horeyna aan usoo marnay, uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Marka dadkaas saabiqiinta wey dadka iska leh labadaa janno ee laga soo sheekeeyey, waana dadka wixii waajibay Ilaahay saarayna gutay, wixii xaaraamana ka fogaaday, waajibaadkana ku daray sunnooyinkii iyo mustaxabaadkiiyo nawaafisha ku daray, xaaraamta ka tegitaankeedana waxay ku dareen wax alla wixii makruuhee shareecadu necab tahay, walow xaaraanba yuusan gaadhsiisanaanina way iskaga tageen. Dad darajadaa joogo aada u sarreeya wey. Labadan janno ee hadda halkan ka bilaabanayana waxaa iska leh nimanka loo yaqaano asxaabuulyamiinka. Horeyna aan ugu soo marnay in muqtasid lagu magacaabay, almuqtasiduun. Waxaa asxaabulyamiinka gelaya qaybta harka aan ku soo marnay, fa minhum zaalimun, cusaatu lmuwaxidiin, mu'miniinta kuwoodii cusaada ee dembiilayaasha ah, halkaasay soo gelayaan, asxaabulyamiin bay gelayaan. Suuraddan inoo soo socotay, suurat lwaaqicana, waata ku bilowday fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana, qoladaasaa marka iskale. Rabbi wuxuu yihi marka subxaana wa tacaala: wa min duunihimaa, labadaa janno ee horay loo soo sheegay sokodooda waxaa ahaatay jannataani, laba janno. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigiiyo jinnigiiyo. Mudhaammataani, labadaa beeroodi, mudhaammataani, laba madmadow weeye. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibuuna beenin tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaadee caynaani, laba ilood, nadaakhataani, oo butaacaya oo burqanaya. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii. Fiihimaa, labada beerood dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun, khudaar iyo wax lagu faakihaysto, wa nakhlun, iyo geedo timir ah, wa rummaanun, iyo rumaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihinna, jannaadkaa dhexdooda waxaa ahaaday laba jannay ahaayeen, haddana waa la jamciyey sidii horeo kaleetay la mid tahayoo waa kaan soo marnay fiihinna qaasiraatu tarfi, haddana fiihinna baa halkan la yidhi khayraatun xisaan. Fiihinna waxaa jamaca looga dhigay macnaha ruux kasta markuu laba janno yeesho, jannooyinkii waa badan yihiin markaas, sooma? Marka fiihinna, jannooyinkaa dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun, dumar iyo hablo khayr badan, xisaanun, oo wan wanaagsan oo qurquruxsan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Xuurun weeye dumarkaasi kuwa cadcad, maqsuuraatun, oo la gaabiyey oo la xabisay, fil khiyaami, teendhooyinka dhexdooda lagu xabisay. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Lam yatmithunna, dumarkaa iyaga aan ma taabanin oo ma bikaaro jebinin, insun insi, Qablahum iyaga hortood, walaa jaannun iyo jintoona. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Macnaheedu waxa weeye wa min duunihimaa jannataani, labadii jannee horey loo soo sheegay ee Rabbi uu yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, labadaa jannee hore ee lasoo tilmaamay waxaa sokodooda ahoo ka sokeeya jannataani, laba beerood oo kaleeto. Sokayntaa waxaa laga wadaa waa xagga iyo martabada, xagga qiimaha iyo waxa dhex yaalla iyo wanaagga bay kaga sokeeyaan, yaani way ka sokeeyaan, sidaasa laga wadaa oo ma gaadhi karaan. Laba janno oo kuwa hore aan gaadhi karaynin baa iyagana jira, saasaa laga wadaa macnaha. Wa min duunihimaa, labadaa janno ee hore sokodooda waxaa ahaaday jannataani, laba beerood ama laba janno oo kaleeto oo dadka asxaabulyamiinkii ay leeyihiin. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan, insigiiyo jinnigiyo? Tilmaamaha labadaa janno ee dambe ay leeyihiin baa la galayoo waxaa loogu horraysiiyey mudhaamataani, labada beeroodi way madow yihiin, labada janno way madow yihiin. Waxaa laga wadaa markii ay beertu si fiican u cabto biyaha oo macnaha waxa weeyaan ay si fiican macnaha waxa wey biyaha u cabto, si fiican u baxdoy oon baxdo, beertu wuxuu isu bedelaa midabkeedu madow buu isu bedelaa, madow hirahayay noqonaysaa macnaha. Macnaha markaa waxaa laga wadaa yacni waa dooge oo waa cagaar marka hore, laakiin markay si fiican biyaha u cabto, uga dheragto, barwaaqadu ku badato, waxoogaa intay ka tagto greenkii ka tagtaa waxay noqonaysaa madow xaggiisay aadaysaa. Saasaa laga wadaa mudhaamataani. Ee macnaheedu ma aha yani waxa weeyaan iyadaa madow lagama wado, ee dooggii ka soo baxay iyo geedaha ka baxay iyo laamaha ka baxay siday u barwaaqaysan yihiin, yani waxa weeye cagaarnimadii intay ka tageen bayba madow xaggiisa aadeen oo madow xigeen wey macnaha. Sidaasaa laga wadaa mudhaamataani, barwaaqo inay tahay bayna tilmaamaysaa macnaha. U fiirso, labadii hore waxaa la yidhi dhawaataa afnaanin baa la yidhi, laama kuwa u saaxiiba wey. Farqi baa udhexeeya marka intay biyo ka dheregtay bay madoobaatay iyo laamo curdan abay leedahay, farqi baa udhexeeya. Dhawaataa afnaan intaa ka xeel dheer, saas way macnaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadan beerood dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo nadaakhataani butaacaya, yani burqanayo, kolba intay boodaan haddana boodaya, sidaa biyahooda u boodayaan macnaha. Labadii hore maxaa la soo yidhi? Waxaa la yidhi fiihimaa caynaani tajriyaani baa la yidhi. Labada horaa ka xeel dheer oo labadaa hore biyahoodu waa biyo qulqulahayoo socda, labadana biyahoodu waa biyo burqanaya. Biyaha socdee iska qulqulaya isdaba joogaaye waa ka xoog badan yihiin biyaha burqanaya. Marka labadaa hore sita weli. Fiihimaa, labadan beerood dhexdooda waxaa ahday caynaani, laba ilood oo nadaakhataani butaacaya. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadan janno dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun, qudaar iyo wax lagu macmacaansado, wa nakhlun iyo timir iyo wa rummaanun rumaan. Tii hore maxaa la yidhi? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan baa la yidhi. Nooc kastoo waxyaabaha lagu faakihaysta ka mid a laba nooc bay leeyihiin, laba isku lamaan baa laga siinaya. Kuwana waxaa la yidhi faakihatun waa hal nooc, wa nakhlun wa rumaan. La kala teg marka somaarti, farqi baa udhexeeya. Inta tilmaam ee la siinayo o dhan waa ku kala gedisan yahi. Fiihimaa dhexdooda waxaa ahaatay faakihatun, qudaar lagu macmacaansado, wa nakhlun iyo geetimireed iyo wa rumaanun iyo rumaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna, xaggii dumarkaa loo kacay marka. Fiihinna, beerahaasi iyo jannooyinka dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun, hablo khayr badan, hablo khayr leh oo wanaag leh, xisaanun oo wan wanaagsan oo qurquruxsan. Xisaanka waxaa laga wadaa waa haweenayda wanaagsan ee saalixada ah, khalqan wa khuluqan, abuurkeeduna waa quruxsan yahay, way ku farax gelinaysaa, yacni dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaanna way ku farax gelinaysaa. Khayraatun xisaanun. Ayib.
Fiihinna khayraatun xisaanun. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Xuurun wey dumarkaa iyagiiyo xuurun kuwo cadcad weeye oo midabkoodu casi, maqsuuraatun oo la gaabiyoo la xabisay, fil khiyaami teendhooyinka dhexdooda lagu gaabiyey. Jannadu waxay ka samaysan tahay oo guryaheeda ay yihiin waa teendhooyin luul ah, sida Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi xadiiskiisa uu tilmaamayo. Teendhooyin luul iyo marjaan ah ayaa ka dhisan jannada. Gabdhahaasi marka meesha lagu diyaariyey jannooyinkaasi dhexdooda, teendhooyinkaa dhexdooda kama baxaan. Ma aha wax wareego oo qolqollada wareega ma aha, saas macana. Yacni naago isla wareegtooyinahoo meelahaa soo wareego xaafadooda ka maqanoo kolba meel soo salaamo gurigooda laga waayo ma aha. Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam wey meeshaa lagu gaabiyey. U fiirso qoladan iyo qoladaa kale sida loo kala cabiray. Kuwa waxaa la yidhi maqsuuraatun fi lqiyaam, kuwii horena maxaa la yidhi? Qaasiraatu darfi baa la yidhi. Kuwani waa la gaabiyey oo guryaha lagu celiyey. Kuwii horese ayagaaba qaasiraatu darfi ahoo araggooda iyo ishooda yaaba gaaban oo gurigoodiiyo ninkooda meelaan ahayn maba qabataba. In lagu gaabiyo iyo inaad iskaba gaabsan tahayba safarka uma dhexeeyo. Kuwa hore iyagaaba gaabsanba, kuwan dambena waa la gaabiyey baa layidhi. In la gaabiyey inuu ruuxu gaabsan yahay oo dabeecad ay u tahay gaabsaniduna farqi baa udhexeeya, waa kala qiimo badanta, saas macnaha. Marka yani waa sirta Qur'aanku, macnaha waxa uu muujinayo labadoodu waa kala duwan yihiin. Xuurun way maqsuuraatun oo la gaabiyey oo la xabisay, fil khiyaami teendhooyinka jannada lagu xabisay oo halkaasay ku jiraan, kama baxaan. Saas macnaha. Yani waxa weye naaga shaqaale ah oo banaanka aada oo soo dhidida oo soo rafaada ma ah, kuwo shaqala-aan iska wareegana ma ah, kuwo intay dukaamo galaan soo ganacsado gurigoodii laga waayana ma ah. Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam wey, halkaasay ku diyaarsan yihiin. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Waa ammaan marka, lianna ama dumarka aakhara ha noqde ama kuwa adduunya ha noqdee, haweenta ammaan waxaa u ah inay gurigeeda joogto. Saas daraaddeed buu Rabbi subxana wa tacala ku amray waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Nabiguna uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haweentu xilligay ugu fiican tahay, ugu khayr badan tahay, naxariis ilahayna ay ugu dhowdahay waa intay gurigeeda joogtuu nabigu uri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas way macana. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii? Lam yatmithunna, dumarka iyaga a ma bikaara jabinin oo muusan taabaninoo uma galmoonin insun insi qablahum iyaga hortood, walaa jaanun iyo jintoona wax uga horreeyey ma jiro, waa wada gabdho. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina wey, gogashoodii baa hadda laga hadlaya. Muttaki'iina kuwa xusullaysan xaale ay yihiin, calaa rafrafin go'yaal korkood bay macnaha wax weeyaan ku xusullaysan yihiin. Rafrafka waxaa loo badan yahay inuu yahay go'a sariirta la saaro, kaasaa la yidhahda almaxaabis, waa jamcu mixbas ama maxbis wey. Maxaabistana waxaa la yidhaahdaa waa go'yaasha sariiraha la saaro wey. Go'yaal noocaasoo la naqshadeeyey oo la xarxardhay ayay korkooda ku jiqilaysanayaan. Khudrin go'yaashaasoo cagaaran, wa cabqariyin iyo roog ama yani sijaayad, xisaanin oo quruxsan. Cabqarigana waxaa loo badan yahay cabqariga in la yidhaahdo yani shayga la yidhaahdo azaraabi, oon ugu tegi doono suurat alghaashiya, wa zaraabiyu mabthuutha. Zaraabidana waxaa la yidhaahdaa waa yani sijaayadaha iyo roogaga la gogle ee dhulka lagu goglaa la yidhahdaa. Marka cabqariyintaasi waa gogashi dhulka taallay oo dhulkay ku fidsan tahay oo meesha laga bilaabo jannada ilaa meeshiisa ruuxu ka tegayo, ilaa meel walba, meel walba waxaa ku goglan yani zaraabidaasa ku goglan, cabqariyigaas oo aada u quruxsan ayaa dhulka lagu goglay, sidaas way macnaha. Ayib, ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa wanaagsanaaday ama tabaaraka waxaa weynaaday oo khayrkiisu batay ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali weynida u saaxiibka ahaa, waalikraami iyo karaamaynta iyo maamuusita.
Muttaki'iina calaa rafrafin. Qoladii hore waxaa layna soo yidhi, kooxdii hore, muttaki'iina calaa furushin bataa'inuha min istabraq baa layidhi. Waxay ku dul fadhiyaan furaashyo. Furaashyada ay ku dul fadhiyaan korkooda lagama warramin ee gudaha waxa ugu jira unbaa laga warramay, oo la yidhi waa xariir adag baaba lagu cubayoo gudahooda ku jira. Laakiin xaggoodii kore warkeeda lamaba taabaninba, hawl la taaban kara maba habo. Laakiin qoladan furaashyada ay ku fadhiyaanay ku jiqilaysan yihiin kor iyo hoosba waa laga sheegay, oo waxaa la yidhi muttaki'iina calaa rafrafin. Rafrafku waa gu'ii saarnaa sariirta wey. Wa cabqariyinna waa gogashii hoos goglanaydo, yacni sijaayadaha iyo roogaga meesha hadda aynu ka nidhahna kuwaa wey macnaha. Wa cabqariyin xisaan. Oo cabqariga waxaa loo yaqaanay sidaa waxaa ku fasiraya tafsiirkaasi waa sida tafsiirka culimada salafku ay u badan yihiin, Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Qataada iyo Daxaaq iyo Saciid ibnu Jubayr iyo sidaasay ku fasirayaan cabqariga in laga wado bimacna zaraabi aw citaaqu zaraabi, zaraabida midda ugu fiican, zaraabiduna waa gogosha hoose wey macnaha. Khaliil ibnu Axmed wuxuu leeyahay, imaamkii luqawiga ahaa, waxaa la yidhahdaa buu leeyahay cabqariga kullu nafiisin min alrijaali wa gayri dalika buuri yusamaa cinda alcarabi cabqariyan buuri. Shay kasta oo qaali oo qiimo leh carabta agteeda, ama rag ha noqdo ama wax kale ha noqdee, carabta agteeda waxaa la yidhahdaa buuri cabqari baa la dhahaa. Waxay leeyihiin waa nisbatun ilaa cabqar. Waxayna dhihi jireen cabqarku waa magaalo, magaalo jin bay dhihi jireen, magaalo meelay ku taalla aan la aqoonin, waa magaalo jin bay u yaqaaneenoo yani maskaxahaan iyagu saasay u haysteen. Wax kastoo marka samayskiisa lala yaabo iyo sida uu u quruxsan yahay bay odhan jireen waa jinni samays, cabqariyin weeyaanoo jin baa sameeyey. Waryaa jinsana, innagu sooma dhahna waxaan la yaabno, war jinsana sooma dhahno, waa jin. Wixii quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo aad leedahay marba waxaad leedahay macnaha Soomaalida qaarkood isticmaalaan inay yidhahdaan waa jin, macnaha jinni samays weeyo, wax bini aadan sameeyey meehee jin buu ka soo jeedaa, wax noocaasoo kalaa bay u ictiqaadsanaayeen. Wax kastoo wanaagsan bay marka u idaafayn jireen oo dhihi jireen cabqariyin, waa wax magaaladaas magaalo jimeedka wax loo aaneeyey weeyaan bay dhihi jireen. Wax kastoo nafiisay marka saa odhan jireen macnaha. Marka waa gogol nafiisa ayay leeyihiin. Rabbi nicmooyinkiisa tee baad beeninaysaan? Waxaa lagu khatimay Rabbi subxaana wa tacaala weynayntiisa. Waxaa weynaaday oo khayrkiisu batay Rabbi magaciisa, allihii weynanka u saaxiibkaa iyo karaamaynta. Waxaynu soo marnay Alla subxaana wa tacaala magaciisa iyo wejigiisaan dhihi lahaa oo lagu sifaynayo jalaal iyo ikraam. Haddana waa magaca Ilaahay oo lagu sifaynayo, waxaan u jeedaa Rabbi laftiisa oo lagu sifaynayo jalaal iyo ikraam lagu sifaynayo. Alle asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisuna jalaal iyo ikraam way leeyihi. Isaga laftiisuna Rabbi subxaana wa tacaala jalaal iyo ikraam waa leeyihi. Sidaasay kale yihiin. Jalaalkuna waa cadamada iyo weynanka, ikraamkuna waa inuu ehel u yahay in la maamuuso oo la qadariyo oo la weyneeyo oo addoommadiisa uu ka mudan yahay, saas way macana. Ama inuu awliyadiisa iyo dadka isaga raacsana jidkiisa haya inuu maamuuso oo soo dhoweeyo oo uu sharfo, midaana macnaha ikraamka waa soo gelaysa. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwo xusullaysan, calaa rafrafin, yacni go'yaal sariireed korkooda xaal ay ku jiqilaysan yihiin, ku cuslaysan yihiin. Go'yaal sariireed dushooda ayay ku jiqilaysan yihiin. Saas macnaa waa sida tafaasiirta salafka ay u badan yihiin macnaha. Khudrin kuwaasoo cagaar ah, wa cabqariyin iyo gogol quruxsan, gogol quruxsanoo aad looga shaqeeyo la hagaajiyey, sida maalan roogaga iyo wixii la mid ah, xisaanin oo haddana quruxsan wanaagsan wey macnaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa weynaaday oo khayrkiisu batay ismu rabbika, rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali weyniga u saaxiibka ah, walikraami iyo karaamaynta u saaxiibka ah. Suurat lwaaqica, suuradna waa suura makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay nebigu intuu Maka joogay oo uusan soo hijroonin. Suuraddani isla suuraddii hore unbay isku mawduuc yihiin. Suuraddii hadda inoo dhamaysa suurat Raxmaan bay isku mawduuc ka hadlayaan. Waxay ka hadlaysaa oy ku bilaabaysaa qiyaamadu inay imaan doonto. Qiyaamadu markay timaadana dadku saddex qaybood u qaybsami doonaan. Saddexda qayboodna mid walba abaalgudkuu leeyahay. Saddexdaa qaybood markii laga baxo baa waxay suuraddu ay muujinaysaa Mabdi'ii isa soo saaridda iyo isa soo nolosha dambe baraahiinteediiyo adilada ku tusaysa yaa laga qancinayaa dadkii diidanaa. Intaa markay ka hadasho dib waxay ugu noqon doontaa suuraddu inay qur'aanka wax ka taabato. Qur'aanka markay ka baxdana waxay dib ugu ku khatimi doontaa noloshan aynu joogno dhammaadkeeda iyo markay dhammaato saddexdii qayboodee loo qaybsamayey ee suuraddu bilowgeeda lagu sheegay baa khatimkeedana lagu sheegaya. Saas way macanaha. Intaasay suuraddu mawduuc ahaan ay ka hadlaysaa, iyadoo dhan tiir dhaxaadkeeda ay ku wareegayso waa aakharo iyo maxaa lala kulmi doonaa wey macnaha iyo imaanshaheeda. Idaa goortii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay dhacdo, iyadooba dhacdaaba la yidhahdaa, magaceedaba dhacdaa la dhaha. Laysa xaal uusan ahaanin liwaqcatihaa waqtiga ay dhacaysaay kaadibatun naf been sheegaysa xaalo ayna jirin. Kaadibatun ay nafsu naf kaadibatun oo been sheegaysa xaalo ayna jirin markay dhacdo. Khaafidatun wey tu wax khaafidatun tu wax kor yeelaysa wey, may khaafidatun tu wax hoos u dhigaysa wey, tu wax hoos u dhigta wey. Raaficatun waxna kor u qaada. Idaa goortii, idaada horaa laga bedelaya, rujat la gilgilo oo la ruxo, al ardu dhulkii rajan ruxid la ruxo, oo wabussat la budeeyo, aljibaalu buurihiina la budeeyo bassan budayn, oo fa kaanat ay noqoto buurihii habaa'an habaas oo kale munbasan oo la firdhiyey, oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan noocyo halaathatan oo saddex ah. Intaasi markay saa u dhacdo hee, fa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu. Yani waxa weye idaada labada idaa oo la kala bedelayo jawaabtoodu halkaasay dhacaysa. Sida fiican jawaabtoodu in laga dhigo fa asxaabulmaymanati ma asxaabulmaymana, jumladaas macnaha mubtadaha iyo khabarkiisu ah. Ayib, macnaheedu waxa weeye idaa goortii waqacad ay dhacdo alwaaqicatu midii dhacaysay, midii dhacaysay ee magaceeduba dhacda la dhihi jiray, litaxaquqi wuquucihaa baa waaqica loogu magacaabay, maadaama ay xaqiiqo dhacayso tahay dhacdaaba la yidhahdaaba. Dhacdadii markay dhacdo oo xilligii dhacaysay la gaadho ay timaado, laysa xaal uusan ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda waqtigiisa. Laamta liwaqcatihaa ku jiraaye waa laamu tawqiit baa la dhihi karaayo, xiina waqcatiha baa la dhihi karaa. Asalaatu liwaqtihaa soo nabigu sal lay slam dhih. Ayib, saasoo kaleeto macnaha laysa xaal uusan ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda markay dhacayso kaadibatun nafsun nafi maynan ahaanin kaadibatun oo been sheegaysa. Yacni qiyaamadaasi iyo xaqaa'iqda jira naf been ka sheegi markaa ma jirto, ama kaadibatun mukadibatun naf beeninaysa ma jirto. Naf maalinkaa been ka sheegi xaqaa'iqda jirtaaye, maxaa yeelay markaa dee waa la wada hortaagan yahay. Qiyaamo markii la yidhahdo ha laga hadlo naf been sheegi mayso, kulli run baa la wada sheegaya. Haddii la yidhahdo cadaab iyo aakharo ha laga hadlo waa la wada taagan yahayoo naf been sheegi ma jirto. In lays abaal marinaya ha laga hadlo naf been sheegaysa ma jirto. Alle ha laga hadlo iyo jiritaankiisa iyo awooddiisa naf been sheegaysa ma jirto. Laysa liwaqcatiha kaadiba, markaa ay dhacayso naf been sheegi ma jirto, run baa la wada sheegaya. Markaa xaqaa'iqdii baa ku wada hortaalloo laga been sheegi karin macnaha. Laysa liwaqcatiha xaal uusan u sugnaanin marka ay dhacayso xaal aynan ahaanin kaadibatun nafsu nafi aynan ahaanin kaadibatun oo been sheegaysa. Khaafidatun wey tu wax kor u qaadaysa wey, may khaafidatun tu wax hoos u dhigta wey, waxbay hoos u dhigtaa. Raaficatun waxna kor u qaada wey, waxna way kor yeeshaa markay dhacdo, waxna hoos bay u dhigtaa. Waxaa laga wadaa khalaa'iqda ilaahay qaarna kor bay u qaadaysaa, qaarna hoos bay u dhigaysaa. Kuwo korreeyeyna hoos bay usoo daadinaysa, kuwo hooseeyeyna kor bay u qaadaysaa. Oo macnaheedu waxa weeye waxaa soo wada gelaya bini aadamka iyo jinniga intii cusaad ahayd ee mujrimiinta ahayd ee adduunka ku sarreeyey, madaxda ahaa, dhaqaalaha lahaa, magaca lahaa, hoos bay u dhigaysaa.
Naarta darakaadkeeday hoos ugu dhigaysaa. Kuwii mu'miniinta ahaa ee ahlul iimaanka ah ee Ilaahay yaqaanay ee adduunka lagu liidi jirayna kor bay u qaadaysaayoo raaficatu wey, magacoodii iyo booskoodii iyo sharafkoodii iyo meel saraa la geynaya oo darajaadka sare ee jannada bay kor ugu qaadaysaa. Khaafidatun raafica, waxbay isdaba marinaysaa macnaha. Kuwii adduunka ku sarsareeyeyna hoos bay u dhigi, kuwii adduunka lagu hoosaysiiyey hoos loo dhigtayna kor bay u qaadaysaa. Taasi waa macno sax. Waxaa isla macnaha soo gelaya, yacni waxa weeyaan waxay hoos u dhigaysaa ajraamtan kownka qaar ka midoo sarreeyeyna hoos bay udhigaysaa, kuwo hooseeyeyna kor bay u qaadaysaa. Saas macnaha. Oo waxay soo daadinaysaa matalan xidigaha iyo yacni daruuraha iyo caalamkan inaga sarreeyaayo hoos baa la keenaya, caalamkan hoos jooga qaar ka midana kor baa loo sii qaadaya. Waxbay isdaba marinaysaayo caalamka way kala kaxayn. Markay saa u dhacdo waxna hoos buu usoo hoobanaya, waxna kor buu fuulaya, kor buu aadaya. Khaafidatun raaficatun. Sidaa hadda loo joogo loo socdo oo xaaladu tahay la ahaan maayo. Waxa dhan caalamka nidaamkiisi iyo socodkiisi iyo qaabku yahay oo dhan inta laysku dhex daadiyo baa waxna kor baa loo qaadaya, waxna hoos baa la keenaya macnaha. Khaafidatun raaficatun saasaa laga wadaa. Khaafidatun khalqiga qaarkii mid hoos u dhigta wey, raaficatun khalqiga qaarkiina kor u qaadaysa wey. Idaa goortii rujat la gilgilo oo la ruxo al-ardu dhulkii rajan gilgilid iyo ruxid, gilgilidda iyo dhaqaajinta xoogga aba rajiga la yidhahda. Dhulkaas aynu macnaha waxa weye aynu degannahay ayaa la ruxayaa oo la gilgilayaa, oo wabusat la budeeyo aljibaalu buurihii basan budayn. Buurahana waxaa laga dhigayaa inta laysku garaaco iyagiyo dhulka ayaa waxay buurahaasi noqonayaan sidii budo oo kaleeto, habaas oo kaley noqonayaan. Habaaskaasi xaggee buu aadaya? Fa kaanat waxay noqonaysaa markii la budeeyo habaa'an habaas munbathan oo la firdhiyey. Markaasaa waxay hawadaa koray marayaan buurihiioo habaas noqday oo dabaylo ay wadaan, yaa wuxuu guurayaa halkaa korkaagaabuu saa u guuraya. Wixii buuro fadhiyey ee xoogga lahaa ee qodqotamay ee aan la riixi karin bustaa duulaysay noqotay. Saas way macnaha. Waa kaan soo marnay, yani waxa weeye in Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo sheegay in ay buuruhu socon doonaan. Socodka buuruhu ay socon doonaan maaha iyagoo sidoodaa u taagan inay soconayaane, inta budadaa laga dhigiyo bustaasay markaa duulayaan oo hawada marayaan macnaha. Wa kuntum aada noqotaan, hadalkaa weli socda, oo wa kuntum aada ahaataan aswaajan noocyo halaathatan oo saddexa aada ahaataan. Markaana dadkii saddex qaybood loo qaybsamo, saddex nooc la kala noqdo. Intaasi markay dhacdo hee, fa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maa maxay yihiin? Asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maxay yihiin? Waa la yaabe. Saas way macnaha. Yacni waxa weeye su-aashan sida loo soo celiyo waa istifhaam yuraadu bihi tacajub, la yaab. Yani waa la yaab e nimankaa sha'nigoodu muxuu yahay? Nimanka asxaabulmaymana la yidhaha. Asxaabulmaymana maymanada midigta laga wadaa. Asxaabta midigtana waxaa loogu magacaabay kutubtoodaa midigta laga siinaya, ama min almaymanati yumni baa laga keenayoo asxaabu alkhayri wey wasacaada, liibaanta iyo wanaagga dadkii u saaxiibka ahaa, saana waa la dhihi karaya macna. Laakiin maymanadaasi midigta kuwa. Fa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen? Asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maxay ahaadeen? Maxay yihiinood ka og tahay ood ka garanaysaa wey dadkaasi? Waa la yaab, waa wax isweydiin mudan, in laguu jawaabo laguu caddeeyana mudan, waana lagaaga warrami doonaa waxay yihiin iyo waxay la kulmi doonaane dib ka sug wey macnaha. Wa asxaabu lmash'amati bidixda asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen? Asxaabulmash'amati bidixda asxaabteeduna maxay yihiin? Iyaguna waa niman sha'nigooda iyo arrinkooda lala yaabo wey. Waxa ay yihiin, waxay yani waxa weeye waxay la yimaadeen iyo waxay ku dambayn doonaan iyo sha'nigoodu iyagana la yaab iyo su'aal buu mudan yahay. Ma asxaabu lmash'ama, ayagana asxaabulmash'ama waxaa loogu magacaabay kitaabkooda camalkoodu ku qoran yahay baa gacanta bidixdaa looga dhiibaya. Maalintaa waa astaan ruuxa kolba diiwaankiisii iyo riboodkii laga soo diyaariyey gacanta looga dhiibo ayuu ama ku noqonayaa ahlu khayr oo janno uugu socdaa, Bidix haddii looga dhiibana macnaheedu waxa wey naar buu u socdaa. Saasaa loo kala baxaya. Wa asxaabu lmash'amati ma asxaabu lmash'ama. Wasaabiquuna kuwa hormaray, kuwa hormaray, assaabiquuna kuwa hormaray weeye. Khabar iyo mubtadihiisa ka dhig. Kuwa hormaray waa kuwa hormaray. Macnaha waxaad ka dhigi kartaa inaad tidhaahdo wasaabiquuna kuwii hormaray oo khayr adduunye u hormaray, daacaadka ku hormaray, dadaalka ku hormaray adduunyada, assaabiquuna kuwa hormaray weeye maanta ila aljannati wey. Saas maanta dadka jannada ku hormari doona iyo darajaadkeeda sare adduunka markii la joogay khayrka kuwii ku horreeyey oo dadka kaga horreeyey wey. Lianna aljazaa min jinsi alcamal, nin walba miisaankiisa meeshii uu kaga jiray dadka adduunka markuu joogay unbuu jannada marka la gelayana kaga jiraya. Haddaad horraysay oo safka hore ku jirtayna adduunka safka hore unbaadna geli aakharan, haddaad dhexdhexaad ahaydna dhexdaad geli, haddaad cidhifka dambe iyo dabada taallayna meeshii umaad tegi wey macna, meeshii un yani xisaabta waxaad ka gelaysaa un meeshii aad kaga jirtay. Marka saabiqiintani dadkii adduunka khayraadka ku hormaray, assaabiquuna kuwa hormaray wey, wasaabiquuna kuwa hormaray, assaabiquuna kuwa hormaray way maanta oo khayrka iyo jannada ilaah iyo darajaadkeeda ayagaa ku horraynaya. Ulaa'ika kuwaasi oo kuwee ah saabiquunta, almuqarabuuna kuwii la dhoweeyey wey. Fii jannaatin jannooyin, fii jannaati naciimi shayga laysugu nimceeyey jannooyinkiisay ku dhex sugan yihiin. Hullatun koox iyo guuto min alawaliina ummadihii horay ka mid yihiin, wa qaliilun in yarna min alaakhiriina ummadihii dambay ka mid yihiin, ummadaha dambay ka mid yihiin. Calaa suruurin sariira korkood bay ku sugan yihiin, sariirahaasoo mawduunatin dahab lagu taxay, muttaki'iina xaala ay yihiin kuwa jiqilaysan oo xusullaysanaya, calayhaa sariiraha korkooday ku suxullaysanayaan, mutaqaabiliina xaala ay yihiin kuwa isku soo jeedo wejiga isu jeedinaya. Yatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda, waxaa ku dul wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna oo la waariyey oon geeri iyo cudur aqoonin. Meeshaasaabaa lagu talagalay. Biakwaabin bay la wareegayaan koobab, wa abaariiqa iyo yani ibriiqyo, kildhiyo ama jalamado, iyo wa ka'sin koob khamra ka buuxdo oo min maciinin il durduraysa xaggeeda laga keeno laga soo daray. Laa yusaddacuuna lama madax wareerinayo canhaa khamrada xaggeeda ama sababteeda lalama madax wareerinayo, madaxoodu la wareeri maayo oo ku xanuuni maayo. Walaa yunzifuuna mana yani waxa weye mana walaa yunzifuuna mana gororaan oo nasiifka waxaa la yidhaahdaa in uu ruuxu wax alla wixii meesha ku jiray oo dhan uu ka baxo oo uu ka saaraa la yidhahdaa macnaha sidaas weeyaan. Ayib, wa faakihatin waxay kaloo halkaa ku leeyihin, waxay la wareegayaan wa faakihatin bay kuwa la wareegayaan faakiho oo mimaa shaygii ka mida yatakhayaruuna ay dooranayaan, wa laxmi tayrin yacni shimbir hilibkeedna way la wareegayaan oo taasoo mimaa shay ka mid a yashtahuuna ay doonayaan oo naftoodu ay jeceshahay. Saddexdii qaybood waa laynoo sheegay. Qola waxaa la yidhahdaa waa asxaabu lmaymana, waa midigta dadkeeda. Qolada labaadna waa asxaabu lmash'ama, waa bidixda, waa ahlu naarka. Qolana waa saabiqiinta nimanka la yidhahdo. Saddexdaa qaybood wey. Saddexdii qaybood baa mid mid marka laynooga warramayaa qolo walba waxay leedahay. Asxaabu waxaa laynoogu hormariyey saabiqiinta, saabiqiintaa laynoogu hormariyey. Waxaa lagu xejin doonaa asxaabu almaymana, waxaa loogu dambaysiinayaa kuwa ahlu naarku asxaabulmash'amahaba. Waxaa sidaa ka gegedisan suurat raxmaan. Suurat raxmaan ayadu waxay ka hadashay markay ahlu jannaha ka warramaysay, waxay ka warrantay assaabiquuna asaabiquuna bay abaalgudkooda hormarisay oo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waxay ka dambaysiisay asxaabu lmaymana oo waa kuwa ka bilaabanaya wa min duunihimaa jannataan, abaalgudkooda ka bilaabanaya. Labadaba waxay ka horraysiisay ahlu naarkii, sooma? Labadaba ahlu naarkii bay ka horraysiisay oo warkoodii ka horraysiisay. Tartiibka marka ay u sheegtay suuratu raxmaan iyo tartiibka ay suuratulwaaqica u sheegtay way kala gedisan yihiin, laakiin waa uun saddexdii un ay sheegtay suuratu raxmaan. Intii ay sheegtay iyo abaalgudkay u sheegtay unbay tanina sheegaysaa macna. Wuxuu rabbi yidhi subxana wa tacala marka ulaa'ika saabiqiintaasi almuqarabuuna kuwa la dhoweeyey wey oo ilaahay agtiisa laga dhoweeyey.
Kuwa Ilaahay ka agdhow kuwa iyagaa. Fii jannaati naciimi, shayga laysugu nimceeyo jannooyinkiisa dhexdiisa ayay ku jiraan, jannooyinkaasay yay ku dhex jirayaan macnaha. Fii jannaati naciimi, shayga laysugu nimceeyey jannooyinkiisay ku dhex jiraan. Hullatun, xaggay u badan yihiin? Hullatun koox saabiqiinta ka mid yihiin, min alawaliina, ummadihii hore ayay ka mid yihiin, ama ummadihii hore xaggooday ka ahaadeen. Wa hullatun wa qaliilun in yarna min alaakhiriina, ummadaha dambe xaggooday ka ahaadeen. Yacni meeshay ka imaanayaan iyo xilligay u badan yihiin saabiqiintu ayay aayaddu tilmaamaysaa. Sida loo badan yahay aayadda tafsiirkan waa la isku khilaafaya, laakiin sida raajixee xoogga badani wuxuu yahay Ibnu Jariir Itabari uu dooranayo, sidoo kale Sheekh yani Asheekh Shinqiiti caleyh raxmatullah, waxa weeyaan aayaadkani waxay ka hadlayaan dadkii aakhara isugu tegay oo dhan, ama ummadda Nebi Maxamed ha noqoto ama ummadihii ka horreeyey ha noqdeen. Kulli bini aadam iyo khalqi o dhan baa meesha wada jooga. Khalqigan meesha wada joogaa saddexdaa qaybood u wada qaybsami doona. Saabiqiintu marka ummadihii horay u badan yihiin. Hullatun min alawaliina, saabiqiintu ummadihii Nebi Maxamed ummadiisa ka horreeyey bay ku badan yihiin. Wa qaliilun min alaakhiriinana, ummadda Nebi Maxamedna in yar baa ka imaanaysa saabiqiin marka la yidhahdo. Saabiqiinta marka waa laynooga badan yahay. In laynooga batana waxay ku dhici karaysaa ummadihii hore marka la fiiriyo rusushooda iyo nebiyadooda marka laysku daraabaan la gaari karinba, sooma? Ila inagu hal rasuul baynu lahayn, sooma? Laakiin ummadihii hore imise nebiy imise rasuul bay lahayn? Waa kaan soo sheegnay 124,000 oo nebi buu Ilahay soo diray subxana wa tacala. Kullina waa wada saabiqiin. Mu'miniinta kaleetana saabiqiin baa ku jiro ambiyada iyo rususha aan ahayn, sooma? Markii ummadda Nebi Maxamed la garab dhigo, saabiqiintu waxay ku badanayaan ummadihii horreeyey. Hullatun min alawaliina saasaa laga wadaa. Wa qaliilun min alaakhiriinana waxaa laga wadaa saabiqiin marka la yidhaahdo ummadda Nebi Maxamed inta ka imaanaysa saabiqiinta, inta ummadihii kale ka imaanaysa marka loo fiiriyo way ka yar yihiin. Sidaasaa tafsiirkaasa xoog badan, isagana raajixa. Ummadda nebigu waxay ku badan tahay asxaabulyamiinkay ku badan tahay. Saas daraaddeed ba waxaan u tegi doonaa, wuxuu leeyahay hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriina baa la dhihi asxaabulyamiin. In badan, koox badanna ummadihii horey ka imaanayaan asxaabulyamiin marka la joogo, koox badanna ummadda Nebi Maxamed oo ummadaha dambe laga dhigayo ayay ka imaanayaan. Asxaabulyamiinkay marka u badantahay. Amaa saabiqiinta waa looga badan yahay, maxaa yeelay saabiqiintu rusul iyo nebiye marka la yidhaahdo meeshaasi waxa weeyaan innaga waa laynagaga badanayaa, shaki male way macna. Tafsiirkaasaa marka u fiican. Ayib, hullatun kooxo, hullatun koox min alawaliina, ummadihii hore xaggooday ka imaanayaan oy ka ahaadeen. Hullatun min asaabiqiina, hullo koox saabiqiinta ka mid, wa qaliilun in yar oo saabiqiinta ka midana min alaakhiriina, ummadaha dambe xaggooday ka imaanayaan oo ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Calaa sururin, sariire korkood bay ku sugan yihiin saabiqiintaasi, sariirahaasoo mawduunatin, dahab lagu taxay. Yacni waxa weye waxaa lagu tolay oo lagu naqshadeeyey oo lagu xarxardhay dahab. Saasaa sariirahooda. Sariirtoodu, sariirta ilan korkeeda farshaxan baa lagu sameeyaayo waxbaa lagu qurqurxiyaa. Waxaa sariirta lagu qurqurxiyey iyadoo dhanba lagu naashnaashay waa dahab. Mawduuna waa ku tolan yihiin, dahabkaasa ku samaysanoo lagu tolay. Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwo xusullaysanoo ku jiqilaysanaya calayhaa sariiraha korkood. Mutaqaabiliina xaala yihiin kuwo isku soo jeeda. Mutaqaabiliina wejigay isa siinayaanoo wejigooda isku soo jeeda, oo waxaa laga wadaa macnaha wax ay isu qabaanoo xumaana ma jirto, dhabarkay isuma duwayaan, wejigay isa siinayaan, sariirahooduna saasay u yaallaan, intay isku soo jeedsadaan bay sidaa u sheekaysanayaan macnaha. Waa kaan soo marnay wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Maadaama wax xiqdi ah iyo xumaan iyo uurkudaallo aynan isu haynin, wejiga inay isa siiyaan. Dadka isnacibeen is arki karin baa dhabarka isu duwa oo wejiga isa siin karin, sooma? Mutaqaabiliina kuwani way isku soo jeedaanoo iyagaa isqaabilsan. Yatuufu waxaa dul wareegaya calayhim korkooda waxaa ku wareegaya wildaanun wiilal mukhalladuuna oo la waariyey. Looguma talagelin inay dhintaan, inay waaraan baa loogu talagalo, waxaaba loo abuuraybaa shaqadaasa loo abuuray inay uun qolyahan ku dul wareegaanoo Codsigooda uun ay ka jawaabaan. Waxay kuwani rabaan inay soo qabtaan baa loogu talagalay, dhimashada looguma talagelin. Mukhalladuuna kuwa la waariye wey macnaha. Weliba waarintu wiilnimadaasay ku waarayaan, waa wiilal baa leeyahay, wiilnimadaasay ku waarayaanoo da'daa maba dhaafaanba, da'daa wiilnimadaa dhaafi maayaan, mana dhimanayaan, mana duqoobayaan. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin, koobab bay la wareegayaan. Maxaa ku jira? Allahu aclam. Wa abaariiqa, iyo abaariiq bay la wareegayaan. Abaariiqda waa jamcu ibriiq. Ibriiqana waxaa la yidhaahdaa waa kildhiga ama jalamadka ama ibriiqaba waa la yidhahda luqaadka qaarkood. Kuwaana way la wareegayaan. Waxbaa ku jira iyadana oo macnaha la doonayo dadkani ay rabaan. Wa ka'sin waynu soo barannayo, waxaa la yidhahdaa koobka markii galaaska khamradu ka buuxdaa ka'si la yidhahda. Haddayna khamra ku jirin ka'si lama dhaho, qasab waa inay khamra ku jirto mar haddaa ka'siba la yidhahda macnaha. Wa ka'sin bay la wareegayaan, koob khamra ku jirto oo min maciinin il durdur a laga keenay, il durduraysoo socoto oo webi khamro ah, waa kaan soo marnay. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina, sooma soo marnay. Webi durdurahayaa galaaskan laga soo daray, ee ma aha in yani ama bir lagu tuujiyey ama ruux kuusoo tuujiyey oo iyadoo lasoo tuujiyey lagu soo rafaaday lagu keenayo maaha. Il iska socoto meeshanaa la soo darayaa, saasaa marka lagu keenaya. Min maciinin, il durdur ah xaggeeda ayuu ka ahaaday oo halkaasaa laga keenay. Khamradii adduunyada dhibaatooyinkay dadka u geysanaysay khamradani male, saan horeyba usoo barannay. Laa yusaddacuuna, lama madax wareeriyo dadka ahlu jannada ah, madaxooda lama wareeriyo. Canhaa, khamradaa xaggeeda ama daraaddeed madaxooda lama wareeriyo, maskaxdooda. Yani waxa weye khamrada adduunyada dhibaatooyinkeelada waxaa ka mid o ruuxu markuu cabo, kolley dadkii cabay baa garanaya, ruuxu markuu cabo madaxa xanuunaa la yidhi. Ila waa wax maskaxdii iyo yani waxgarad garashadii iyo maankiibay ruuxa ka qaadaysa. Marka madax xanuunna way ku ridaysaa. Khamradaa aakharo madax xanuun ma leh. Laa yusaddacuuna, lama madaxa xanuuniyo oo madax xanuun kuma dhaco. Canhaa, khamradaas xaggeeda madax xanuun kama yimaado. Walaa yunzifuuna, mana gororaan, ay laa yunzifuuna alcuquul waay, caqligooda ma gororaanoo waxaa la yidhaahdaa nasiifka shayga markaad intiisa ugu dambaysa dhibciso oodan waxba kaga tegin ayaa la yidhahdaa weelkii wuu gororiyey, wuu gororiyey sooma? Weelkii ku jiraan marka intaad qaaddo, intaad fooriso, inta ugu dambaysa aad ka shubto, wuu gororiyey baa la dhahaa. Nasiifka kaasaa la dhahaa. Yani waxaa aada loogu isticmaalaa hadda dhiigbaxa. Markuu ruuxu dhiig baxo, dhiiggii ka dhammaado, ayaa la yidhahdaa asaabahu naziifu dam, naziifu dam. Waxaa laga wadaa hadda maskaxdii Ilaahay uu siiyey iyo garashada iyo garaadka ma gororinayaanoo khamradani ma dhaafinayso oo kama qaadayso, kama saarayso wy maanaa saas. Walaa yunzifuuna, caqligana ma gororaan oo caqliga ma kama qaado oo garashada weli yani waxa weyaan dhib u geysan mayso garashadooda. Oo macnaheedu waxa weeye middan adduunyadu waa adiga arkayo, ruuxu markuu cabo maskaxdii iyo garashadii iyo caqligiibay ka gororinaysaayoo ka qaadaysaa. Markay ka qaadana wuu isku dardarmanaya, waa iska hadaaqayaa, waxaan loo baahnayn buu ku kacayaa, cantarabaqash iyo hadal qashinuu ku hadlayaa. Ninkii weynaaye odayga ahaa ee sharafta lahaayee maryuhu macnaha u feeraysnaayeen maba haba, wax waalwaalo waa sarqamaya. Marka taas ma keento khamrada aakharo, taas kama dhalato waxyaabaha male. Wa faakihatin bay la wareegayaan, faakihatin qudaar bay la wareegayaan iyo waxyaalo lagu macmacaansado, taasoo mimaa kii ka mid ah yatakhayaruuna ay dooranayaan, yatakhayaruuna ay doortaanoo adaa doorashada leh, way fara badan tahay, laakiin adaa dooranayo mid farta ku fiiqanaya. Ayib, ma aha sanka in lagaa gelinayo oo waxaadan rabin hoo qaadan lagu leeyay ma aha, mana aha inay danay kugu qabatay tahay, ee waxa weeyaan waa doorasho, waad kala doordooran. Walaxmi tayrin, shimbir hilibkiibay la wareegayaan, taasoo mimaa shay ka mida yashtahuuna ay doonayaan oo jecel yihiin. Shimbiro maxaa loo cabiray? Shimbiraha hilibkoodu way ka qiimo badan yihiin, yani waxa weeyaan yani hilibka xoolaha way ka qiimo badan yihiin. Maxaa yeelay acraab hilibka xooluhu ay leeyihiin bayna shimbiruhu lahayn. Shimbirahana waa shimbiro aakharo. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala dadka ahlu jannaha hilibkooda meelo fara badan waxaa lagu sheegaa inuu yahay hilib shimbireed. Hilib shimbireed ma sahlana, saas macna. Reer magaalku hadda yani waxay dhahan waa hilibka cad, hilibka cad bay dhahaanoo malayga iyo macnaha waxa weye shimbiraha iyo hilibka cad baa la yidhahdaayo, magaalooyinka isagaasaa loo badan yahay.
Hilibkan guduudan ee cas inta badan waaba layska ilaaliyaayo, gaaladu waxay dhahaan cudurro iyo balaayaa ka yimaadeen dhahan, wallahu aclam. Laakiin muhimaddu waxa weeye hilib shimbireed oo naftoodu ay rabto oy jecel yihiinna way la wareegayaan. Wa xuurun, jannaadkaa dhexdooda waxaa ahaaday xuurun baa ahaaday, dumar cadcad, ciinun oo indho balballaadhan, indhahoodu balballaadhan yihiin, dumarkaasoo ka amhaali lu'lu'i, luul oo kaleeta ah, luulkii almaknuuni la qariyey oo qubkiisa lagu qariyey. Jazaan yujzawna juuzuu dalika dhe, arrinkaasaa lagu abaalmariyey, jazaan abaalmarin darteed, bimaa shay lagu abaalmarinayo kaanuu ay hayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Laa yasmacuuna ma maqlaan, fiiha jannada dhexeeda kuma maqlaan, lagwan hadal aan qiimo lahayn ma maqlaan, walaa ta'hiiman dembi isu aanayn, dembi laysu aanaynayo mid dembi lagu sheegayana ma maqlayaan, ilaa qiilan odhaah mooye la yidhaahdo salaaman salaaman, nabadgeliyo nabadgeliyo, salaantaa mooyaane wax kale ma maqlaan. Wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, yani waxa weeye dumarkooda laga warramo, waxaa la yidhi waa xuurun ciin, xuurun waa habla cadcad, ciinuntana waan too soo sheegno, indho balballaadhanoo indhaha jeexoodu ballaadhan yihiin, waa quruxda dumarka wey. Ka amhaali lu'lu'i oo luulkoo kale ah, luul oo kaleeta, macnaha luulka sambalkiisa iyo qaabkiisa u yaallaan waa xagga safaaga, luulkii almaknuuni ee la qariyey oo qubkiisii lagu qariyey. Markii badda laga soo saaro qub buu ku jiraa, qubkiisa intuu ku jiraay waa saafi, laakiin markii inta qubka laga saaro dabayshu ku dhacdo, gacantu taabato, waxyaalo kaleeto ay wada kulmaan, safaagiisii waxbaa iska bedelaya. Luulkii almaknuuni la qariyey oo yani daboolkiisa iyo qubkiisa lagu qariyey kaasay u eg yihiinoo xagga saafinimada uga egyihiin. Waa kaan soo sheegnay safaagooda iyo sida ay saafida u yihiin, saxarno uusan u saarnayn jidhkooda, xataa dhuuxa lafta dhexdeeda maraya kor baa laga arkaya. Saas way macanaha. Jazaan abaalmarin daraaddeed baasaa loo yeelay, bimaa shay lagu abaalmarinaya kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeyey. Intaasoo dhan maxaa loo siiyey oo abaalgudkaa loo siiyey? Waa waxay samayn jireen, beerahay soo beerteen iyo shaqadoodii abaalgudkeedii wey. Laa yasmacuuna ma maqlaan, dhagahoodii baa haddana laga warramayaa siday u dhowrsoon yihiin. Ilan adiga wax kasta haddii inta lagu siiyo oo meel fiican lagu dejiyo oo waxaad rabto dhan lagugu diyaariyo, laakiin wax ku dhibaya dhegta kaaga dhacdhacayo, soo nooc rafaada maa. Dhegta lafteeda inay raaxatay rabto, inay raaxsatay rabta oo aynan maqlin wax dhiba. Laa yasmacuuna ma maqlaan marka, fiiha jannada dhexdeeda kuma maqlaan, lagwan hadal xun oo cantarbaqash ah. Laqwiga waxaa la yidhahdaa waa hadalka saaqidkan qiimaha lahayn. Waxaa ma maqlaan, cay iyo aflagaade iyo waxa ay dhegtu dhibsanaysa ma maqlaan. Walaa ta'tiiman dembi isu aanaynna ma maqlaan. Dembi laysu aanaynayo, kanaa dembaabay, war adaa khalad galay, adigaa macsiyo galay, dembi laysu aanaynayana ma maqlaan. Lama dhihin dembiga ma maqlaan, walaa isman lama dhihin, dembi ma maqlaan. Waxaa ka xeel dheer dembigiioo ruuxa loo aanaynayo laleeyahay warniyaho dembi baad gashay, haddaynan maqlaynin dembigii laftiisii inay maqlaan soo kama fiican jirto. Dembigii inaysan maqal meesha maba taallaba, dembigii inay maqlaan maba dhici karto, dembi isaga maba jiraba. Laakiin xataa mid dembi galay oo dembigii lagu sheegay oo laleeyahay war dembi baad gasho loo aanaynaya xataa maqli maayaan. Saas maanaa dhegtu qaban mayso, dhegtoodana ilah baa subxana wa tacala ilaalinayo, wax alla wixii ay dhibsan lahayd baa laga ilaalinaya. Ilaa qiilan oraah mooye wax kale ma maqlayaan. Salaaman la yidhaahdo, salaaman yacni waa isa salaamid, salaan nabaday, yani waxa weye nabadgelyo korkiina ha ahaato, ay nusallimukum salaaman, waan idin salaamaynaa, waan idin salaamaynaa, waan idin salaamaynaa, nabadgeliyo nabadgeliyo. Warkay maqlayan waa kaa, waa nabad iyo nabadgeliyo iyo khayr iyo wanaag unbaa dhegtooda qabanaysa. Salaamtaasi waa salaanta malaa'igtii baa u imaanaysa oo soo salaamaysa, ayagii baa isbooqanaya oo isa salaamaya, rabbi baa salaam usoo jeedinaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim, Allah subxaana wa tacaala salaam usoo diray soo salaamaya. Ma ujeeda? Marka salaamtaa unbay dhegtoodu qabanaysaayo, wax xumaan a dhegtoodu maba qabanaysaba. Saasuu rabbi ku sheegay subxana wa tacala. U fiirsada, meel walba dadkaa wixii ay rabeen waa looga dhammaystiray, wax u laaban ma jiro. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteeda waa qoladii labaad wey. Maa maxay bay ahaydeen asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Waa qoladaynu kusoo marnay, asxaabu lmaymanati baa xaggaa lasoo yidhi, halkana maxaa yidhi? Asxaabu lyamiin, waa isku mid, waa midigta un macna. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu? Waa la yaab warkooda, waana wax isweydiin mudan wey. Fii sidrin bay ku sugan yihiin, gob dhexdii bay ku sugan yihiin, Gobkaasoo makhduudin la qodax gooyey, la qodax guray oo qodaxdii laga jaray. Wa talcin, wa talxin iyo muus dhexdii bay ku sugan yihiin, geedo muus ah, manduudin oo midhaha lagu taxay, kor iyo hoosba midhuhu ku taxan yihiin. Wa dhillin, hoos bay ku dhex sugan yihiin, hooskaasoo mamduudin la taagay oo meeluu ku dhammaadaba aan lahayn. Wa maa'in biyay ku dhex sugan yihiin, biyahaasoo maskuubin la shubay oo shubmaya. Wa faakihatin, khudaar iyo waxyaale lagu macmacaansaday ku dhex sugan yihiin, kaiiratin oo fara badan, faakihadaasoo laa maqtuucatin, tu la gooyo aan ahayn, xilli laga waayo suuqyada oy go'do male, walaa mamnuucatin, tu laysu diidana aan ahaynoo layska hor istaagayo. Wa furushin waxay ku dhex sugan yihiin, wa furushin firaashyay ku dhex sugan yihiin, firaashyadaasoo marfuucatin la kor yeelay. Meeshay yaalaanay ka yaalaan yani guriga iyo meesha deegaanka aad bay u koraysaa, yani iyagana qiimo ahaan waa sarreeyaan. Innaa anagu buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, ansha'naa waan amaamudnay hu dumarkaa firaashyada jiifa. Wa furushin haddii la yidhi firaashyo, firaash waxaa laga fahmay inay haweenay ku jiifto. Saas daraaddeed baa waxaa la cabiray oo damiirka loo celiyey furushinta macnaha laga fahmayo oo ah haweenkii ku jiifa. Saas way macnaha. Innaa anagu ansha'naa waan amaamudno, waan abuurnay, yacni hunna dumarkaa furaashyadaa ku jiifa annagaa abuurnay wey, inshaa'an abuurid, annagaa amaamudnay, abaamud iyo abuuris dhammaystiran baan abuurnay. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran, kuwa bikaarooyinaan ka yeelnay oon laysaga horraynin. Curuban baanu ka yeelnay kuwa raggooda isjeclaysiiya, atraaban oo haddana isku da'a. Liasxaabi ilyamiini waxaanu u yeelnoon u abuurnay, liasxaabiilyamiini midigta asxaabteedaanu u abuurnay. Hullatun kooxi min alawaliina kuwii horay ka mid yihiin, wa hullatun koox kalena min alaakhiriina kuwa dambay ka mid yihiin. Asxaabulyamiinna intaasaa warkoodii leenoogu gaabiyey. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala nimanka asxaabulyamiinkii fii sidrin makhduudin bay ku sugan yihiin. Sidriga waa geedka gobka la yidhahda. Gob waxay ku dhex sugan yihiin, gob gob aakhara wey, waa gob janno, gobkan adduunyada ma aha, magaca unbaa ka dhexeeya waxaad arkaysaan. Gobka adduunka dhibaatadiisu wax wey, midhihiisu waa macanye, laakiin dhib wuxuu ku dhigay midhaha sidii lagu soo goosan lahaabaa rafaad ku jira ee qodax buu kugu dili, soo ma? Kaas aakhare laakiin makhduud weeyo, qodaxdiisii waa la jaray, wax qodax oo ku dhibaysa male. Wa alcin dalxin, dalxigana waxaa loo baday mufasiriintu jamaahiirtoodu ay qabaan dalxiga in la yidhaahdo mooska aan cunno, mooska la yidhahdo dalxiga. Mamduudin oo laysku taxayoo, yacni geedka laga bilaabo salkiisa ilaa baarkiisa ayay midhuhu isdul saarsaaran yihiin oo ku taxan yihiin. Wa dillin mamduudin, yacni hadh iyo hoos la fidiyey, la fidiyey oo la taagay. Maxaa laga wadaa? Yacni hooska adduunyadu wuxuu hal mar buu shabahay hooska noocan oo kale ah. Waa marka qoraxdu ay weli ayna soo bixin, dhulkuna si fiican u iftiimo, hooska dhulka korkiisa saaran markaasi waa hoos meel uu ka bilowda aan lahaynba, sooma? Isagoo dhanba waaba fidsan yahayba, ilaan dhulkii hoos baa saaran. Inuu hoos saaran yahayna waxaad ku garanaysaa qoraxdu markay soo baxdo shay walba hooskiisii baa gooni u go'ay, ilaa hooskii uruursamo uruursamo, hoosku marka dambe uu ku soo haro geedaha iyo buuraha iyo guryaha jiridooda uu kusoo haro, sooma? Marka hoos fidsan oo meeluu ka bilowdiyo meeluu ku dhammaada lahayn oo dabada ishaya ayaa meesha ahaaday ku leeyihiin. Waa ka nabigeena sal lay slam ku sheegay jannada waxaa ku taalla geed, geedkaasoo hooskiisa 100 sano nin faras aada u dheeraynaya saarani uusan ka dhex bixi karin oo uusan goyn karayn. Saas maana. Marka qorax male, wax ku dhiba male, ayadoo dhan waa hooskaa fidsan way macnaha. Waxaa kaloo ku dhex sugan yihiin wa maa'in maskuubin, biyo la shubay, wa faakihatin katiiratin iyo khudaar iyo waxyaalo lagu macmacaansadoo fara badan. Khudaartaasi laa maqtuucatin walaa mamnuucatin, tu la gooye ma aha. Khudaarta adduunyada ka gedisanoo xilli waxaa jira la gooyo, geedaha laga gooyo, wax yar markay suuqyada taallana ayba ay dhammaato la waayaba, sooma? Midani male, xilli walba waa la helaa. Walaa mamnuucatin, mid laysu diidana ma aho, xilli alle xilligaa doontaba waad helaysaa macnaha, lagu diidi maayo, lagaana hor istaagi maayo macnaha. Wa furushin marfuucatin, kuwo la sarraysay, wa furushin marfuucatin, firaashyo kor loo qaaday. Qoladii hore maxaa la yidhi?
Calaa sururin mawduunatin baa layidhi, baa lagu tolay oo lagu taxay oo farshaxa looga dhigay. Kuwanna waxaa layidhi kor bay jiraan oo sariiro sarreeyaa layidhi. Soo ma kala ah. Wa furushin, firaashyo oo marfuucatin. Dumarkaada iyo xaasaskooda ayaa markaa laga warramo. Innaa ansha'naahunna inshaa'an, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray oo annagaa abuurnay abuuris dhammaystiran buu leeyahay. Waa lagu faryaraystay, saas macnaha. Yacni inshaa'anta masderku waxay faa'iidaynaysaa yacni inshaa, abuuris dhammaystiran oo kaamila la abuuray. Meel aad is leedahay malaha meeshanay ka dhiman tahay yaa ka dhammaystira ma aad arkaysa. Dumarka adduunyada ka gedisa, midda adduunyada ugu sidateed qalanjada haddii lagu dhiibo meel unbay la'dahay, saas meel unbay la'dahay. Haddii xataa abuurka wuxuu u dhammaystiran yihiin, dabeecaddiiyo waxyaabo kaleeto unbaad ka dhaliili. Amaa kuwan innaa ansha'naahunna inshaa'an, Rabbi baa sameeyey oo ugu talagalay, wax dhimanaan sha'ana male, saas way macnaha. Fajacalnaahunna abkaaran, tilmaamahooda wax laga sheegayo waxaan ka yeelay buu Rabbi bikaarooyin. Curuban atraaban, curubta waxaa la yidhahdaa waa haweenayda mar walba ku kacda waxa ninkeedu ku jeclaanayo, saas way macnaha. Almutaxabiba ilaa zawjiha, dhaqankeeda, hadalkeeda, ficilkeeda, adeegeeda, waxay qabanayso oo dhan iyo tasarufaadkeedu waxay ku dadaalaysaa wax uu ninkeedu ku jeclaado. Taasaa waxaa la yidhahdaa curubka. Dumarka noocaasa la yidhahda, saas way macnaha. Ma aha ninkeeda kama xanaajiso, mid macnaha waxa weeyaan yani habaar qabto oo kadeed qabto oo ninka ku taaganna maaha, mid basari oo kala taallana maaha, ee waa mid sida ay macnaha waxa weye isaga shaqaylisay hawsheedii say u taallo, ninkeedaa siduu ku jeclaan lahan bay ka shaqaysa. Ilan salaad ma tukato, hawl kale ma qabato, carruur ma hayso, jika ma gasho. Waxay ka shaqaysaa waxa weeyaan ninkaas siduu ku jeclaan lahaa, jacaylkiisay u kordhin lahayd macna. Ayib, atraabanna waxa weye waa isku da'aad, waa isku da'aadoo kulligood hal da'wooda wey, ma kala weyna mana kala yara. Tilmaamahaasuu Rabbi ka bixiyey subxana wa tacala. Dumarka sidan loo tilmaamayo culimada qaarkood waxay leeyihiin waa dumarka xuurulciinta ah ee jannada lagu abuuray weeyaan bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waa dumarkii adduunka ee meesha la keenay oo Ilaahay abuurkoodii dib u sameeyey, abuur cajaa'ibana loo sameeyey. Labadaba way soo gelayaan. Xurulciintiina saasaa loo abuurayaa, kuwan adduunyadana abuurkooda dib baa loogu noqonaya. Markaasaa waxaa loo abuuraya innaa ansha'naahunna inshaa'an baa laga dhigaya. Waxaana kutusaya xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheikhu Lalbani caleyh raxmatullahina uu lishawaahidihi ku saxiixiyey. Wuxuu yidhi nabiga Caaisha waxay leedahay, nabiga sal lay waslam waxaa u timid haweeney cajuusad ah, haweeney duq ah baa nabiga u timid sal lay slam. Markaasaa waxay tihi, rasuul Ilaahayow, alla waxaad ii weydiisaa inuu jannada i geeyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, habar janno ma gasho buu ku yidhi, habar janno geli mayso. Nebigu waa la kaftamayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuu ka tegey, Caaishuu kusoo laabtay, waxay tihi, nebi allow, haweentii hadalkaad ku tidhi aad buu u dhibay. De waxay u qaadatay ruux marba hadduu adduunka ku duqoobo aakhara inuusan waxba ku lahayn. Nebigu sal alay wasalam warkiibuu u faahfaahiyey, wuxuu ku yidhi, adigoo sidan duq u ah janno geli mayse, laakiin aakhare markaad tagtay Ilaahay gabadh buu kaa dhigi doonaa buu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Somaali marka waxa weeyaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban, kuwii adduunyaduna waa gelayaan, xurulciintuna waa gelaysaa macnaha, sidaas weeyaan. Curuban atraaban. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteedu maa maxay bay ahdeen? Asxaabu lyamiini, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Fii sidrin bay ku dhex sugan yihiin, geed gob ah dhexdii, makhduudin oo la qodax guray, wa talxin iyo muus mamduudin oo isagana midhaha lagu taxay, mamduudin la taxay oo midhihiisa geedka lagu taxay, wa dhillin iyo hoos mamduudin oo la taagay oo la fidiyey, wa maa'in iyo biyo maskuubin oo la shubay oo si badan u shubmaya, wa faakihatin iyo qudaar iyo waxyaalo lagu magacmacaansado, katiiratin oo fara badan, laa maqtuucatin tulla gooye ma aha qudaartaas, walaa mamnuucatin tulla laysu diidana ma aha, wa furushin firaashye ayay dhexdooda ku sugan yihiin, marfuucatin oo la kor yeelay xagga qadarka iyo makaanka labadaba. Innaa anagu ansha'naahunna, dumarka annagaa abuurnay buu Rabbi leeyahay, inshaa'an abuuris dhammaystiran. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran, hablo ayaanu ka dhignay bikaarooyin ah, curuban yacni kuwa raggooda isjeclaysiiye ayaanu ka dhignay, atraaban oo isku da'aad ah, iyagoo dhan hal da'wadoo mid duqa ayna ku jirin. Liasxaabiilyamiini baanu u abuurnay, ansha'naada ku tacalluqi ama fajacalna, liasxaabiilyamiini midigta asxaabteeda ayaan u abuurnay oo looguba talagalayba.
Waxa loogu talagalayba waa iyaga, saas way macana. Hullatun koox min alwaliina, hullatun min asxaabi alyamiin waay, asxaabulyamiinka abaalgudkaa leh. Hullatun koox iyaga ka mid ihi min alawaliina ummadihii hore xaggooday ka ahaatay ama ummadihii horey ka mid yihiin. Wa hullatun koox kaleoo iyaga ka midana min alaakhiriina ummadaha dambe ayay xaggooda ka ahaadeen oy ka mid yihiin. Macnaheedu waxa weyaan ummadaha dambe yaa laga wadaa marka? Ummadda nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, soo ma? In badan oo ka mida asxaabulyamiinkuna ummadda nebi Maxamed bay ka imaanayaan. In badan oo ka mida asxaabulyamiinkuna waxay ka imaanayaan ummadihii horey ka imaanayaan, saas way macnaha. Marka asxaabulyamiinka ummadda nebiga sal lay slam baa ku badan, sida xadiidka nebigu sheegaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuulku ku yidhi saxaabada, dadka jannada gelaya afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mida inaad noqotaan ma ku qanacsantihin? Raalli ma ku tihin? Haabay dheheen. Allahu akbar intay dheheen bay haa dheheen. Saddex meelood marka loo dhigo meel inaad noqotaan ma ku qanacsantihin? Haabay dheheen. Laba meelood marka loo qaybiyo nis inaad ehlu jannaha noqotaan ma idin qancisaa? Raalli baan ku nahay bay dheheen. Nabigu wuxu yidhi sal lla alay waslam, ummadaydu ahlu jannaha oo dhan bay niskii tahay. Ummadihii kale oo dhan iyo ummadda nebi Maxamed jannada waa loo simay, isku in baa gelaysa macnaha. Marka haddii taa la yidhi saabiqiintii laynooga batay, dhankeen u badannahay marka? Asxaabulyamiinkaynu u badantahay, saas macnaha. Ayib, hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriin. Wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu maa maxay bay asxaabu shimaali bidixda asxaabtoodu ahaadeen? Ayagana bal warkoodu isweydiin buu mudan yahay, waa la yaab. Maxay yihiin? Fii samuumin naar hanfi ah dhexdeeday ku sugan yihiin. Wa xamiimin iyo biyo la kululeeyo aad u kulul bay ku dhex sugan yihiin. Iyo wa dillin hoos dhexdii oo min yaxmuumin qiiq ah, hoos qiiq ah, hooskaasoo laa baaridin mid qabow aan ahayn, walaa kariimin mid wanaagsanna aan ahayn. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika kan hortii, waa aakharade, kan hadda ay hayaan hortii waxay ahaayeen mutrafiina kuwa loo faajafaajeeyey bay ahaayeen, yacni kuwa loo nicmeeyo adduunka loo nimceeyey bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi dembigii korkiisa alcadiimi ee weynaabay daa'imi jireen. Wa kaanuu waxay yidhahdeen, waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, miyaa a innaa anagu lamabcuuhuuna, miyaa nubcatu nala soo saari, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo miyaanu nahay, awa aabaa'unaa ma aabbayaashanaa lasoo bixin alwaliina ee horreeyey. Qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow u jawaabo, ina alawaliina kuwii horreeyey iyo waalaakhiriina kuwa dambeeyaba lamajmuucuuna kuwa lasoo kulmin weeye ilaa miiqaati yawmin, maalin maalin lagu waqti qabtay ayaa lasoo kulminaya, maalinkaasoo macluumin la ogsoon yahay. Uma kadibna inakum idinku ayuha daalluuna kuwa luunsanow almukadibuuna ee aakhara beeniyeyow la aakiluuna waad cunaysaan min shajarin geed xaggii baad ka cunaysaan, geedkaasoo min zaquumin zaquum ah, geed zaquum ahaaday. Zaqiim macnaha waxa weye geed zaquum la yidhahdo ayaad cunaysaan. Oo famaali'uuna kuwa buuxinayn minhaa geedkaa xaggiisa ayaad buuxinaysaan albutuuna caloolaha. Famaali'uuna kuwa buuxinayaa tihiin albutuuna caloolaha minhaa geedkaa zaquumka xaggiisaaad ka buuxinaysaan. Fashaaribuuna kuwa cabay baad tihiin calayhi geedka zaquumka korkiisa waxaad ka cabaysaan, ku cabaysaan min alxamiimi biyaha kulul xaggooda ayaad kaga cabaysaan ood iskaga dejinaysaan. Fashaaribuuna kuwa cabi baa tihiin shurba alhiimi geela ooman cabitaankiisoo kaleeto. Haadaa kan la soo sheegay nusuluhum sooriyadooda weeye yowmaddiini is-abaalmarinta maalinkeeda. Saasaa loo sooriyeynaya bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Asxaabu shimaal wey. Wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu maa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Fii samuumin, samuumka waa kaan soo marnay. Wa waqaanaa cadaaba samuumi samina marna soo marnay. Samuumka waa cadaabka hanfiga dabaysha kululba ee jidhka dulduleelkiisa gasha, jidhka gudaha u gasha. Marka fii samuumin naar hanfi ah oo aad u kulul bay dhexdeeda ku sugan yihiin. Wa xamiimin iyo biyo aada u kulul, biyo la kululeeyeyoo kulka ka gaadhay meesha ugu darsan. Wa dhillin iyo hoos oo min yaxmuumin qiiq ah. Yaxmuumka qiiqa madow baa la yidhahda. Yacni waxa weeyaan hoos naarta ay ku jiraan qiiqa ka kacaya, qiiqaasaa wuxuu samaynayaa hoos. Qiiqa hooskiisu mana qabooba mana wanaagsana.
Aduu qiiq kacaya, qoraxduna aada u daran tahay, haddaad hoos ka raadisood hoos fadhiisato, kulayl mooye ma hoos baad gelaysa? Isagaaba kusii gubiba. Soo saas maa? Min yaxmuumin oo qiiq ah. Qiiqaasaa waxaa la yidhi hooskaasi laa baaridin ku qabow ma aha, oo hoos wixii loogu xilan jiro inuu ku qaboojiyaa laga heli maayo. Walaa kariimin ku wanaagsanna ma aho, yacni qurux iyo wanaagna kama muuqdo, oo madow iyo foolxuma meesha taalla. Maxaasaa loogu galay nimankaasoo cadaabkaa loo geliyey? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika kaa hortii mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey bay ahaayeen. Adduunka markay joogeen dad loo barwaaqeeyey bay ahaayeen. Ilahi subxana wa tacala xooluu siiyey, caafimaad buu siiyey, caruur buu siiyey, yacni magaca buu siiyey. Ilahi subxaana wa tacala dad uu wax siiyey bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi, dembigii korkiisa kuwa daa'imay ahaayeen, dembigii alcadiimi ee weynaa. Dembiga weynna way daa'imi jireen, dunuubta waaweynoo shirkigu ugu wen yahayna way daa'imi jireen, oo weligoodba mayna waa laga fujin kari waayo macnaha. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda a idaa anubcathu ma nala soo saaraya, idaa goortii miyaa nala soo saarayaa, mitna aan dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo lasoo saarayo miyaanu nahay? Awa aabaa'unaa ma awowyadanaa lasoo saaray alawaliina ee horreeyey? Ma waxaad hadda nagu akhriyaysaa wixii awow dhintay ee lafihiisii dhulku cunay kuwiibaa laga daba tegayoo lasoo celin miya? War waxaasi wax suuroobi kara maa, caqliga ma geli karto. Qul waxaad tidhahdaa ina alwaliina kuwii horreeyey, kasoo bilow Aadam iyo Xaawo, ina alawaliina kuwii horreeyey, waalaakhiriina iyo kuwa dambeeyana, iyo kuwa dambeeyaba ugu dambeeya, lamajmuucuuna kuwa lasoo kulminayo way dhammaantood. Hal mar baa laysu kada keeni waxaasoo dhan. Ilaa miiqaati yawmin, maalin lagu waqti qabtay xaggii baa loosoo kulminaya. Miiqaatku waa yani waxa weye waa xilliga arrin lagu ballamo oo waqti lagu qabsado. Ilaa miiqaati yawmin, maalin lagu waqti qabsaday ayaa lasoo kulminayaa, macluumin, maalinkaasoo la ogsoon yahay, waa la yaqaanaayo qiyaama la yidhahdaa. Waqtigay dhacaysana ilahay bay u taallaa subxana wa tacala, isagaa garanaya. Uma kadibna inakum idinku markii laysa soo ururiyo, inakum idinku ayuha daalluuna kuwa lunsanow, almukadibuuna ee beeniyey aakhara iyo wixii la rabay in la rumeeyo oo beeniyeyow, la aakiluuna kuwa cunayaatiin min shajarin geed xaggii baad ka cunaysaan, geedkaasoo min zaquumin zaquum ahaaday. Geedka zaquumka la yidhaahdo waa geedkaynu kusoo marnay fii suurat Safaat aan kusoo marnay. Waa geed asaga dhanba cadaabka ay ku jiraan buuba ka daran yahay. Mar alla markii calooshooda uu gaadho, caloosha oo dhan buu karkarinaya, markaasay dibirayaan oo fuurayaan. Geedkaa markay cunaan oo ku gubtaan ayay markaa kadib waxay u baahanayaan cabitaan ay iskaga dejiyaan. Ilaan caadi marka la qadeeyo soo cabitaan lagama dabcabo. Qadadoodu waa zaquum, waa geedka foolxumada laynoogu soo sheegay inuu yahay ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta madaxoodaad mood, madax shaydaan baad moodaa siduu u baxay. Xumaantiisana waxa weeye gaajo kaa qaadi maayo, rafaad iyo dhib iyo kulayl inuu ku geliyo mooye. Famaali'uuna kuwa buuxinayaa tihiin albutuuna caloolaha, minhaa geedkaa zaquumka xaggiisaad ka buuxinaysaan. Yacni dani kugu qabatay wax kale markay waayaan geedkaas ayaga oo dhanba gubahaya ayay dantu ku qabanaysaa inay caloosha ka buuxsadaan oo ka dhergaan. Ayib, markay dhergaanna biyo aan iskaga dejina hanala siiya, gubanay oo rafaadnay. Fashaaribuuna kuwa cabayaa tihiin calayhi geedka korkiisa waxaad ku cabbaysaan min alxamiimi biyo kulul xaggood. Waxaaba la iskaga dejinayaa biyo ka daran oo sidaadii ay wejiga ugu soo dhawaynayaanba wejiga iyo macnaha waxa agagaarkiisao dhan haranku ka kacayo, calool ay gaadhaan iskaba dhaaf. Biyahana waa cabayaan, saquumkaana calooshay ka buuxinayaan. Dani kugu qabatay weeyaanoo naftaa u geynayso rafaadka hayaa ka daran. Fashaaribuuna kuwa cabayaa tihiin biyaha iyagay aada u kulul baad cabbaysaan, shurbalhiimi geel haraadsan oo ooman cabitaankiisoo kale wey. Alhiimka waxaa la yidhahda sida mufsiriinta u badan yihiin geelu markuu ooman yahay, geelu markuu ooman yahay biyaha marka lagu soo daayo si wuxuu u cabbaa miyir la'aan ah, inuu waa leeyahay moodaysa macnaha cantuugada iyo yacni biyaha siduu u dirahayo isu dhaafinayo shanqadhooda xataa la yaabaysa macnaha. Sidaasoo kaleetaa biyaha kulul aada u cabaysaan bu Rabbi subxana wa tacala. Haadaa kani nuzuluhum sooryadooda weye yowma addiini, abaalmarinta maalinkeeda lagu sooryeynayo. Waaba sooryaba. Nusulka waxaa la yidhahdaa ruuxaad jeceshahay martiqaadkaad ugu talgasho marka ugu horreeya, taasaa sooryo looga dhigaya. Mabda ay diidanayeenoo isa soo noolaynta ah baa lagala hadlaya. Marka saddexdaa qaybood baa marka loo qaybsamaya.
Saddexdaa qaybood qorshaha qoladii aada isku dari lahayd dadaalkaaga hawl adiga kuu taalla wey marka. Saas maana ama saabiqiinta lac, ama asxaabulyamiin ku soo dhac, ama ma ahe intaad ka tagto asxaabu shimaal isku dar oo seexo oo barkinta dheerayso. Hawl adiga kuu taalla wey bacda tawfiiq illahi tabaaraka wa tacala. Saas maana dadaalku adigu kula jira, laakiin warka haddii lagu siiyey waxba lagaa qarinin, adiga waxa weeyaan waa laguu dadaalay. Kadibna adiga iyo nacasnimadaada ama fariidnimadaada shaqayso. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay buu rabbi yihi subxana wa tacaala. Falawlaa tusadiquuna, maad rumaysaan? Annagaa idin abuurno, abuurka hore waad ogoshihiin, maad rumaysaan abuurista dambe? Afara'aytum, bal ka warrama, maa shayga tumnuuna aad daadinaysaan oo shubaysaan, biyaha aad shubaysaan oo daadinaysaan oo raxiimka ku daadinaysaan, bal ka warrama. A antum idinka miyaa takhluquunahu, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuura oo makhluuq ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray oo makhluuq ka dhigay ah? Biyihii xumaa ma idinkaa ka dhigay makhluuq nool oo shaqaysanayo ordaya, mise annagaa ka dhigay? Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna waxaanu ku qadarnay almawta, geeridii baan ku qadarnay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala hormarayo calaa an nubadila inaan bedelno, inaan bedel qaadanno, amhaalakum kuwa idinka idinka mid ah, inaanu bedel qaadanno, idinka intaan idin tagsiino idinkoo kale idinku bedelanno, taas nalagama hormarayo oon naloogama rayn karo wy maana, naloogama rayn karayo, waanu samayn karnaa wy maana. Oo wanunshi'akum calaa an nubadila inaanu bedel qaadanno amhaalakum kuwa idinka oo kaleoo idinla mid ah, oo wanunshi'akum aan idin abuurno fii maa shay dhexdii, fii maa abuur dhexdii aan idinku abuurno oo laa taclamuuna aydaan ogeyn oodan garanayn. Walaqad calimtum, xaqiiqiya waad ogaateen, annash'ata amaamudii iyo abuuristii aluulaa ee horraysay waad ogaateenoo waad ogtihiin. Ee afalowlaa tadakaruuna, maad waansantaanoo middan dambe fahataaneed ka doodaysaan? Macnaheedu waxa weeye biyahan aad meesha ku tuuraysaan ee Ilaahay khalqiga ka abuuray mal ka warrama layidhi, ma idinkaa abuuray mise innaga abuurnay? Jawaabtu anaa abuuray wey allow. Taa way ogol yihiin. Haddaad taa ogoshihiin, geeri inay jirtana ma ka doodsan tihiin? Naxnu qadarnaa baynakum almawta, annagaa geerida dhexdiina qadarnay. Oo waxaa laga wadaa qadariddaasi yacni waxa weeyaan dadka ruux walba intuu noolaan lahaa annagaa u qorshaynay, mid cimri dheeraan doono, mid cimrigiisu gaabnaan doono, annagaa dhexdiina qadarnay geerida. Tafsiir waa kaa. Tafsiir kaleetoo labaad baa jira, laakiin kaas aan ku daysano. Annagaa dhexdiina geerida qadarnay, haddaanu geeridiina qadarnayna nalooga rayn maayo, wax na caajis gelin karo oo nagala hormari karana ma jiro inaanu intaanu idin tagsiinno kuwo idinkoo kalea idinku bedelanno, kadibna idinkii tegey inaanu dib idiin soo abuurno oo si aydaan garanaynin iyo qaab aydaan garanaynin iyo khalqi aydaan garanaynin dib inaan idinku abuurno. Wanunshi'akum fima laa taclamuun, lianna abuurka dambe iyo abuurkani waa kala gedisan yihiinoo adigii oo hebelkiia oo sidaadii ama ah waa ka gedisnaanaysa xoogga iyo qaab abuureedka iyo waa ka nabigu sal lay slam yidhi Aadam yani wuxuu ahaa 60 dhudhun buu ahaa Aadam, 60kii uu ahaabaa carruurtiisa dib loogu abuuri doonaa. Marka yani wanunshi'akum fima laa taclamuuna waa waxaynaan garanayn, qaab aynaan garanaynin inaanu dib idinku soo celinno wey macnaha. Waad og tihiin abuurkii hore iyo abuuristii hore oo kama doodsanidin, ee maadwaano qaadataan oo wax fahantaan. Allaha abuurkaa hore sameeyey ee biyaha dhibicdaa ka sameeyey meesha ku ganteen ood ku shubteen, allaha abuurkaa hore sameeyey tan dambana inuu soo celiyo waa tii oo kaleeto wey, waxay kaga gadisantay ee wax ku qaata, saasaa la leeyahay. Afara'aytum, bal ka warrama, maa tumnuuna, shayga aad shubaysaan ee aad daadinaysaan oo aad raximka hooyada ku daadinaysaan biyaha, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuuro oo khalqi dhammaystiran ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray ah? Mar hadday qiraan oo yidhahdaan allow adaa abuuray, ayaa waxaa lagala hadlayaa marka soo celinta. Taa ma qirsantihiin? Haa, soo celintii marka waa inaad qirtaan, waa ku qasbantihiin. Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiina almawta, geeridii annagaa qadarnay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala hormaro ma nihin oo looga reeyo calaa an nubadila inaan bedelno Inaan bedel qaadanno amhaalakum kuwa idinkoo kalea inaan bedel qaadanno, kuwa lagala hormari arrinkaa oo looga rayn oo lagu caajisgelin karo manihi. Wa nunshi'akum iyo inaanu idin abuurno fii maa shay dhexdii inaan idinku abuurno laa taclamuuna aydaan ogeyn, inaan khalqi cusub oydaan oogeyn oo garanayn inaan idinku abuurnana dhimashada kadib, taa iyadaa nalagala hormari maayo, nalagu caajisgelin maayo, yani cidina noogama rayn karto, mana cid naga hor istaagi karto naga celin karto ma jirto. Walaqad calimtum xaqiiqiya waad ogaateen annash'ata abuuristii baad ogaateen aluulaa ee horraysay, oo taa waad qirsantihiin. Ee falowlaa tadakkaruuna maad waafahantaan wixii wax fogoo adagba meehe. Afara'aytum bal ka warrama maa taxrusuuna, iyo weli mabdi'ii baa la taqriirinaya. Afara'aytum bal ka warrama maa shayga taxrusuuna aad beeraysaan ood abuuraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu, yani waxa weye ka dhigay zarci ka dhigay, ma idinkaa zarci ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna kuwa zarciga ka dhigay ah? Ma annagaa beer soo baxday ka dhignay mise idinkaa beer soo baxday ka dhigay? Allow adaa ka dhigay. Haddee idinku xabad unbaad dhulka geliseen, halkaasaana idinku dambaysay. Geedka noole naftu ku jirto annagaa soo bixinaye, maad halkaa ka fahamtaan idinkana markaad dhimataan inaanu dib idiin soo noolayn karno. Saas way macnaha. Law nashaau haddaanu doonno bu rabbi subxana wa tacaala la jacalnaahu, xagaa waxaanu ka dhigi lahay, jacalnaahu beerta aad dhulka geliseen, abuurka aad dhulka geliseen waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman, burbur baanu ka dhigi lahayn. Ama mehe la jacalnaahu zarcigaa waxaan ka dhigi lahayn xutaaman, burbur baanu ka dhigi lahayn. Fadaltum markaasaa waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna, waxaad noqon lahaydeen tafakkahuuna kuwa yaaba oo yidhaahda innaa anagu la muqramuuna kuwa la daymeeyey baanu nahay, kharash baa nala geliyey, markaanu abuurkii dhulka gelinoon ku rafaadnay ayuu iska burburay, kharash un baanu la hadhnay iyo macnaha dayn. Bal iskaba dhaafee naxnu anagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey oo wanaag ba aan lala rabin baynu nahay, nasiib xuma inoo taalla. Afara'aytum bal ka warrama bu rabbi subxana wa tacaala maa taxrusuuna waxa aad abuuraysaan. Yani waxa weye abuurku iyo waxaan ilaahay uu ka soo saaraya geedkan soo baxayo midhaha ka baxayo iyo qaabku u baxayo waa shay ku tusaya qudro iyo awood rabbaani ah. Awoodda haddaad qirto waa inaad qirto in lagu soo noolayn doono. Saas way mabda arrintu saasay ku socotaa macnaha. Ilaan adigu wax shaqaa kuma lihid. Shaqada aad ku leedahay waxa way dhulkaad meel faadfaadhay kadibna abuurkii unbaad gelisay, halkaasaa kugu dambaysay. Soo saas ma intaa wixii ka dambeeyey kamaada hore wuu soo baxay, geed buu noqday, sabuul buu bixiyey, midhaa ka soo baxay, wuu bislaaday. Intaasoo dhan wax yar oo shaqa unbaad ku leedahay, hawshan ilahay baa wada subxana wa tacala. Allaha intaasoo dhan ka dhigay ee isaga oo abuur mayda ahaa geedkaa nool ka dhigay, idinka markaad dhimataanna wuu idin soo noolayn karaa. Afara'aytum bal ka warrama maa taxrusuuna waxa aad abuuraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu beer ka dhigay, am amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna beer ka dhigay, mise annagaa beer ka dhignayoo zarci iyo beer taagan ka dhignay oo nool. Law nashaau haddaanu doonno la jacalnaahu zarciga waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman, burbur baanu ka dhigi lahay. Haddaan rabno markuu soo baxayba waan burburin lahay, ama ma ahe intuuba dhulka ku jiro ousan soo bixin baaba dhulkaaba cuni lahaaba haddaan doonno. Fadaltum markaa waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna kuwo markaa yaabaad noqon lahayd. Saas waa la yidhahdaa tafakuha, yaabidda. Ama kuwo qoomamoodaad noqon lahaydeenoo kharashkay galeen ka qoomamood oo markaa yidhaahdo ku dhawaaqa innaa anagu la muqramuuna kuwo la daymeeyey baanu nahay. Muqramuuna yani kuwa dayn laga gutay baanu nahay, oo wixii dhib ee ina gaadhay dayn baa laynagu yeeshay, kuwo dayn lagu lahaa laga gutay oo kharash baynu galay, macnaa kharaamaad iyo kharash unbaa nala geliyey. Bal iskaba dhaafe naxnu anagu maxruumuuna kuwo la hoojiyey baynu nahay oo la qadiyey oo wanaag laga qadiyey. Afara'aytum bal ka warrama mar kaleeto, bal xaggana fiiriya. Afara'aytum bal ka warrama almaaa biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aada cabbaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey min almuzni daruurtaba idinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu annaga ayaa almunziluuna kuwa soo dejiyey ah. Law nashaau haddaanu doonno jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn biyahaasi ujaajan kuwo khadhaadh oo aada u dhanaan oo aada u khadhaadh baan ka dhigi lahayn oon la cabbi karin. Ee falowlaa tashkuruuna maa shukridaan oo rabbigiin u mahad celisaan. Afara'aytum bal ka warrama annaara dabkii ka warrama, allatii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa geedkeeda ma idinkaa abuuray, am amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa geedkiisa abuuray ah. Naxnu annaga ayaa jacalnaaha Geedkaa waxaanu ka dhignay ama naartii waxaanu ka dhignay tadkiratan, waana ayaanu ka dhignay, mid lagu waana qaato lagu xusuusta naarta aakharo. Wa mataacan, raaxa iyo intifaac baanu ka dhignay lilmuqwiina, kuwa dib jira, kuwa socotada ahee dib jiree dhulka cidlada amaraya, kuwaasaanu raaxa iyo intifaac uga dhignay. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Bal ka warrama biyahan aad cabbaysaan, ma idinkaa daruuraha ka keenay mise annagaa ka keenno soo dejiye? Jawaabtu Allow adaa soo dejiye. Biyahan noloshiinoo dhan ku taagan tahay Ilaahay baa keenay. Haddaan doonno biyahan waxaaban ka dhigi lahayn baa iyaga dhanba khadhaadh aan la cabbi karin. Maad shukridaan marka in yar oo shaqaa kuma lihin. Haddii adduunkoo dhan isu tago isu kaashado, khalqigoo dhan khubaradiisa galbeed iyo bariba haddii laysu tago, dhibic biyo ah cirka lagama keeni karo. Soo saas ma nolosheennoo dhanna iyadoo dhan waxay ku taagan tahay dhibicdaa samada ka imaanaysa. Dhowr sano haddii Ilaahay uu joojiyo dhibicdaa imaanaysa, adduunka oo dhan waa isku dhex daadanaya, magaalo iyo biyi miyiba. In badan dadku waxay u haystaan miyiga unbaa roob u baahan, sooma? Miyiga qolyaha beeraha iyo xoolo dhaqatada iyo kuwaasaa roobka ku taagan oo noloshooda ku taaganta. Laakiin magaala iyadu maxay roob uga baahan tahay? Warshado iyo waxbaa u shaqaynhaya. Warshada shaqayn mayso haddii dhibic la waayo. Saas macana. Marka ma idinkaa soo dejiyey mise Allah soo dejiyey? Allah nagaa soo dejin u leey. Haddaanu soo dejinno shukriya oo nicmadaa weynankiisa weynankeeda qira baa la leeyahay macnaha. Mar kaleeto bal haddana fiiriya oo dabkan aad shidanaysaan ee wax ku karsanaysaan ee ku bislaysanaysaan, ma idinka ayaa geedka dabkaa laga soo saaro? Ma idinkaa geedkaa abuuray? Ilan dabku geed buu ka yimaadaa. Geedaha waxaa jira qaar dabka xambaarsan oo isagoo qoyan buu haddana dabkii xambaarsan yahay. Saas maana. Waa kaynu soo marnay Suuratu Yaasiin aakhirkeeda ku soo marnay, Suuratu Yaasiin aakhirkeeda, oo geedka asagoo baadiyaha la marayo baa inta laantiisa la soo gooyo oo laantii laan kaleeto lagu xoqo ayuu dabku ka dhalanaya. Sidaas maana waa meesha madagta la yidhahdo maana madagta. Marka dabkan aynu yani shidanaynaay wuxuu ku dhex jiraa geed Ilaahay abuuray. Geedka dabkan aad kala soo baxaysaan, geedka maydinkaa abuuray mise Alla abuuray? Allow adaa abuuray. Dabkani maydaan hesheen hadduusan Alla geedkiisa idin abuuri lahayn. Saasaa la leeyahay macana. Oo dabow maxaynu uga baahannahay? Adduunka haddii dab laga waayo ma jiraya? Ya dabka ma laga maarmi kara? Dabku waa balaayo loo baahan yahay. Dabku adduunka kama maarmi karo. Sidaan biyaha ugu baahannahay baan dabkana ugu baahannahay. Ilahay subxana wa tacala nicmooyinkiisaasuu ina tusaya macnaha. Geedkaasi annagaa soo saarnay buu Rabbi subxana wa tacaala. Laba muhiimadood baa loo soo saaray. Waa midda koowaade horta inaad intifaacsataan, khaas ahaan dadka dib jira ee meelaha cidlada amaraya ee socotada inay intifaacsadaan, waa kow. Waa midda labaade in lagu xusuusto oo naarta aakharo iyo cadaabka aakharo lagu xusuusto. Oo Rabbi subxaana wa tacaala sida macnaha waxa weeyaan nabiga axaadiistiisa ku sugan, dabkan aan shidanno naarta jahannama asalkiisu ka yimid. Naartii jahannamo dabkeedii kulkiisa, kulkii dabka ayaa 70 kor qaybiyey, qayb ka mid ah yaa marka laynoo keenay. Weliba sida xadiidka Axmed uu warinayo uu kutusayo, laba goor baa badda la soo mariyey, badda lagu soo qaboojiyey, isagoo 70 kulku ahaa oo 70kii 70 meelood loo kala dhigay meel ka mida wey. Meeshiibaa haddana laba goor badda lagu soo qaboojiyey. Sidaasaa laynoogu keeno oo ku intifaacsanayna. Haddii aan badda la soo marin lahaynna maba aynaan intifaacsaneen. Jahannamo kulkeeda haddaan la soo qaybin lahaynna warkeeda iska badaa. Marka saxaabadu waxay yidhahdeen, Rasuul Ilaahayow, kanaaba ku filaan lahaa dadka in lagu cadaabay. Markaasaa nebigu wuxu uri sal ly slam, Ilahay baan ku dhaartay, 69kii qayboodee ka hadhay baa lagu dari doonaa buu yihi. Markaasaa lagu cadaabi doonaa dadka Ilahay cadaabaya subxana wa tacala. Soo maarta marka markaad aragto dabkan iyo siduu wax yeelayo iyo holaca markaad aragto, waxaad ku xusuusanaysaa cadaabkii aakharaad ku xusuusanaysaa. Saasaa la doonaya, cadaabka aakharo markaba inuu qalbigaa kusoo dhaco oo aad macnaha waxa weeyaan baraarug gasho ayaa la doonaya macnaha. Saas yani waxaad arkaysaa dabka qaarkii wuxuu gaadhayaa birta ayuu daqiiqado gudahood ku kala goynaya. Somaydan arag dabka raashinka lagu karsada keliya maa, korontadu waa nooc dabka ka mid a, waa nooc dabka ka mid a. Daqiiqado ilbidhiqsi gudaheed bu wuxuu ku kala goynaya birta ku kala jaraya. Kaasa wey waxa laga warramay. Kaa markaad aragto saa u holcayo wax rogayo baabi'inaya, Waa inaad garato markaba qalbigaaga kusoo dhacdo, waryaa midkan mid ka daran baa jira, kii jahanamo soo kan iyo wax ka daran un maaha. Alla Ilahay ka diyaar garow, tadkira saasaa loogu talagalay macnaha. Afara'aytum bal ka warrama almaaa biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aada cabbaysaan, a antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey biyahaas min almuzni daruurta ma idinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu annaga ayaa almunziluuna kuwa soo dejiyey oo daruurta ka keenay? Law nashaau haddaan doonno jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn biyahaasi daruurta ka imaanaya ujaajan kuwa khadhaadh baan ka dhigi lahayn oon la cabbi karin oon la intifaacsan karin. Ee falawlaa tashkuruuna maad Rabbigiin ku shukridaan nicmadan intaad garataan ood Rabbi u aqoonsataan, kadibna waajibka idinkaga aadan maad ku kacdaan. Afara'aytum bal ka warrama annaara bal dabka ka warrama, alladii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa naartaa iyo dabka geedkiisa, am amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna kuwa abuuray oo amaamuday ah, mise annagaa samaynay oo abuurnay? Anna allow adaa abuuray wey. Naxnu annaga ayaa jacalnaaha waxaanu ka yeelnay tadkiratan, yacni tu lagu waana qaato oo lagu xusuusto midii aakharo, wa mataacan baanu ka dhignay dabkaa isaga ah raaxo iyo inti. Muqwiinta waxaa la yidhaahdaa waa kuwa dhulka cidlada maraya socotada oo dadka kaleba waa u baahan yihiin, iyagaa cid walba uga baahi badan. Markaad dhul cidlaa intaad marayso aada iftiin u baahan tahay oo qabow ku hayo oo waxaad kulaaxdood isku kululayso u baahan tahay oo aad gaajaysantao raashin inaad karsato u baahan tahay oo meelaad u baxsanood u carari uusan jirin, xilligaasaad ugu baahi badan tahay dab inaad hesho. Lilmuqwiina marka waa dadka socotada ee meelaha cidladaa maraya way macnaha. Fasabbix bismi rabbika, fasabbix nazah oo tasbiixso bismi rabbika Rabbigaa magiciisa nazah, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Rabbi yihi subxana wa tacaala bimawaaqici nujuumi xidiguhu meelahay dhacaan baan ku dhaaranaya. Wa inahu isagu dhaarkaas laqasamun dhaar weeye low taclamuuna haddaad og tihiin cadiimun oo weyn ee inahu isagu waa ka wax shayga lagu dhaaranayo. Inahu isagu qur'aanka laga wadaa laqur'aanun qur'aan weeye tan fii kitaabin kitaab dhexdii, kitaabka qur'aankaasoo fii kitaabin kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey oo shayaaiinta iyo inta xunxun oo dhan laga ilaaliyey. Laa yamasuhu kitaabkaasoo laa yamasuhu uusan taabanaynin ila almutahharuuna kuwa la dahiray mooye. Tanziilun soo dejin wey oo min rabbi alcaalamiina uunka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey. Xaggaa rabbi buu ka yimi subxana wa tacala. Rabbigaa nazah marka, maadaama adigu aadan is abuurin, noloshaadu waxay ku taagan tahay oo dhanna aadan waxba ku lahayn oo Ilaahay kuu diyaariyey. Asalkaagana Ilaahay baa ku abuuray, jiritaankaaguna waxaad ku jirto waa wax Ilaahay diyaariyey oo isku habeeyey, waxaad adigu xoog iyo xeelad ku keensatay ma aha. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Fasabbix bismi rabbika, nazah Rabbigaa magiciisa oo waxaad ka nasahdaa wax kastoon u qalmin ka foge, shirki ka foge, oo ilmo ka foge, oo baahi ka foge, oo ceeb iyo naqsi oo dhan Rabbigaa magacyadiisa ka foge. Isaga magacyadiisa haddaad ka fogeysana isagiina waad ka fogeysa. Wax alla waxaan u qalmin oo dhan ka foge Rabbi subxana wa tacala. Rabbi wuu dhaartay subxaana wa tacala, wuxuu ku dhaartay bimawaaqici nujuum. Mawaaqic nujuumka waxaa la yidhahdaa, nujuumku waa xidigaha wey, sida macnaha loo badan yahay. Mawaaqicduna waxaa la yidhahdaa meelaha ay dhacaan xidiguhu. Laba macnaa u xoog badanoo xidiguhu markay socdaan mid walba wuxuu hayaa tub iyo jid loogu talagalay oo uusan midig iyo bidix uga leexanin. Mawaaqica nujuum intaa laga wado waa suurtagal oo nidaamka adduunku ku socdaa. Ilaa waxa weye qoraxdii jid bay haysataa, dayixii jid buu haystaa, xidigahan mid walba jid buu haystaa, mid mid ku leexanayana ma jiro. Mid ka mid a hadduu jidkiisa wax yar ka bixi lahaa adduunkana khalal baa ku dhici lahaa. Nidaam bay ku kala socdaan. Mawaaqic nujuum taa waa la yidhahda. Mawaaqic nujuum waxaa kaloo noqon karaa xidiguhu markay dhacayaanoo gelinka dambe habeenkii ay hoobtaan meelaha ay ku dhacayaan, taana mawaaqicu nujuum waa la yidhahda. Adiga xidigaha dhicitaankoodaan ku dhaartay buu Rabbi subxana wa tacala iyo meelaha ay ku dhacayaan. In lagu dhaarto xidigaha mawaaqicdoodu waa dhaar weyn. Shayga lagu dhaaray intaan la gaadhin baa waxaa la leeyahay waa dhaar weyn haddaad ogtihiin, waa dhaar weyn. Yani waxa weye waa makhluuq cajabtiisa la wey, makhluuq cajab badan buu sidiisaba Ilahay ku dhaartay subxana wa tacala, inkastoo makhluuqaadkao dhan uu Rabbi ku dhaartay. Waanu tegi doono. Falaa uqsimu Bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna, khalaa'iqdoo dhan baa soo gelay. Haddana Ilahi subxana wa tacala si gooniya hadduu khalqiga ugu dhaarto magaciisa sheego, yacni waxa weeye wuxuu leeyahay si gooniya buu cajab u leeyahay oo mudnaan gooniya buu leeyahay. Macnaha waa dhaar weyn e wuxuu Rabbi ku dhaaranayaa Qur'aanku waa yani kani waa Qur'aan wanaagsan wey. Kitaab wuxuu ku dhex sugan yahay la ilaaliyey. Kitaabka uu ku dhex sugan yahay sida raajixa waxa weeye laba tafsiir baa xoog badan. Fii kitaabin maknuun in la yidhahdo waa lawxulmaxfuudka, oo dee waa la ilaaliyey oo waxaa laga ilaaliyey malaa'igta ka shaqaynaysa waxaan ahayn looma ogola, halkaa ma tegi karaan. Kitaabka ay Qur'aanku ku dhex yaallo waxaa kaleeto tafsiir ah in laga dhigo malaa'igtu waraaqaha ay wataan, ayadana Rabbi baa ku sheegay subxana wa tacala, kallaa inaha tadkira muxua fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutaharatin biaydi safara kiraamin barara baynu tegi doonaa. Waa Qur'aankii. Qur'aanku marka suxufulmalaa'ika buu ku qoran yahay, kuwa in laga wado fii kitaabin maknuun, oo maknuunka markaa waxaa laga wadaa malaa'igta unbaa haysee, innaga waa inaga qarsoonya. Kitaabkaasuu ku dhex qoran yahay Qur'aanku oo malaa'ig unbaa gacantiisu gaadhi kartaa kutubta uu ku qoran yahay, ama looxulmaxfuud ka dhig ama suxufta malaa'igta ka dhig. Laa yamasuhu ila almutaharuunana waxay noqonaysaa malaa'ig Ilaahay dahiray mooye cid kaloo taaban karta ma jirto, gacan kale ma gaadhi karto. Looxulmaxfuudka ama suxufta malaa'igtu ee Qur'aanku ku qoran yahay malaa'ig unbaa u dhowaan karta. Suuratulqasas aakhirkeeda waa kaan ku soo marnay shayaadiintu inaysan ka ag dhowaan karaynin Qur'aanka, tii bay la mid tahay macnaha. Marka shayaadiin iyo wax nijaasa iyo caqiidadiisu nijaasaysan tahay, jirkiisu nijaasaysan yahay, looxulmaxfuudkana uma dhowaado, suxufta malaa'igta ee Qur'aanku ku qoran yahayna uma dhowaado. Tafsiirka u fiican waa midka isagaa wey. Amaa in laga dhigo laa yamasuhu ila almutaharuuna Qur'aanka laftiisa laga dhigaayay waa tafsiir laga xoog badan yahay, oo markaa loo daliishado Qur'aanka inuusan taaban karin ruuxan wayse qabin. Taa adilo kaleeto ha loo raadiyo, waa masale khilaafiya wey, laakiin adilo kale ha loo raadiyo. Ka janaabada qaba Qur'aankii ma taaban karaa? Haweenayda caadada qabta ma taaban kartaa? Ka aan weyse qabin ma taaban karaa? Waa masaa'il adilo kale in loo helo mooye, laa yamasuhu ila almutaharuuna looma daliishan karo, leanna maba ahaba Qur'aanka kama hadlayso. Waxay ka hadlaysaa ima lawxulmaxfuudka ima suxufu lmalaa'ika, taasaa laga hadlay. Inay sidaa tahayna waxaa laga garanaya buu leeyahay ninka Ibnulqayim caleyh raxmatullah, almutaharuuna waxaa inta badan loo isticmaalaa buuhi malaa'igta. Haddii mu'miniin laga hadlayo mutatahir baa la yidhahda, waa saas macana mutatahir. Mutaharna waxa la yidhahdaa malaa'igta lagu tilmaamaa, mu'min iyo bini aadam haddii laga hadlayana mutatahir baa la dhahaa. Ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina wey. Waa kaan suuratul kusoo marnay Tawba sidoo kaleeto, yani waxa weeyaan mutatahiriin baa la dhahaa mu'miniinta. Amaa mutaharuun haddii la yidhahdo malaa'igta loo isticmaalaa buu leeyahay. Marka waa malaa'ig, malaa'ig unbaa u dhowaan karta oo taaban karta, ee meeshan bini aadan lagama hadlayo, Qur'aanna lagama hadlayo wey macnaha, sidaas weya. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranaya. Wa inahu isagu qasamkaasi laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaad ogtihiin, cadiimun oo weyn e. Inahu isagu Qur'aanku la qur'aanun qur'aan weeye, kariimun oo wanaagsan, oo fii kitaabin kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la qariyey oo indhaheenna laga qariyo malaa'igta suxuftooda wey, ama maknuunin la ilaaliyey oo laga ilaaliyey cid kaloo idil, looxulmaxfuudka ama malaa'igta suxuftooda ku fasir. Laa yamasuhu kitaabkaasoo uyna taabanaynin ila almutaharuuna, malaa'igta la dahiray mooye cid kale ma taabanayso, shayaaiin kama ag dhowaan karaysa wey macnaha. Tanziilun weeye, soo dejin weeye Qur'aanku oo min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Allah soo dejiyey, nebigana ku soo dejiyey, ee meel kale kama imaanin. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala ali.